Qaawanay, futo cagliyay, dhiikar waarashayay, cuqdadii baaday. Na anagu inamadan oo dhan asxaab baanu nahay. Na anagu bini'aadinka Ilaahay abuuray isma diido. Na anagu bini'aadinka qofka ay soo doonto mooyaane qof kale ma raadsado. Na anigu dadka waxaan jeclay inaan inamada ixtiraamo. Na anigu ragga waan ixtiraama, qof ay soo doonto mooyaane. Qof kasta respect buu leeyahay. 7 inan baa ila dhashay, laakiin ninka edabta daran ee dhaqanka xun ee asluubta xun ee edabta daran anigu afkaan ka laadaa, afkana buur baan ka geliyaa. Wallaahi waa iga dhab iyo bilaahi tullah. Weligay mihiino qof gardaraysanaysa lama arkin. Weligay mihiin oo nin wado oo igu kii soo diraya ma jirto. Adduunyada kaan ugu jeclay caawa hadduu ku dhahdo qofkaa iga celi, wallaahi oo bilahi hotalay edab waxaan ku dhahdaa nagadaa dembiga ma qaadi kara. Qof bili-aadmi anigu ma qaato warkiisa, ma qaato. War waxaan ahay awr baan ahay, maramuud baa aniga laygu wadaa. War siduu aniga nin bili-aadmi ii diraa igu dhahdaa orodoo dadka cay? War siduu aniga ninka aniga i jecel waa ninka igu odhanaya edab darrada dadka kala fadhiiso. Qofka aniga i rabaa waa qofka aniga i ceshanaya, laakiin qofka marka layga gardaraya edab darrada kaamay ku horboodee ku odhanaya cay dadka, nacallaa aabbaha ku yaala, bullaacad baa tahay, bullaacad iyo dadka soo dabool. Waxaa tahay naag dhimatay oo nolosha ka dhacday. 880 inan oo cid walba loo Soomaali Maxamed leh walba ha noqotee ayaa Soomaali halkaasuu iga baryay naya maanta ugu yidhi inaadan iska kaydaa, waan ku caayay, waan kugu dambaabay, been baan kaa sameeyey. Daraatanu igu yidhi been baan kaa sameeyey. Miiin Ilaahay waxaan ku yidhi naftaydu been aniga ima anugu naftaydu been ima sheegto. Waa runtayda, naftaydu aniga been ima sheegayso. Wallahi kitaab jaamaca baan gacanta idiin saaraya, kitaab jaamaca baan gacanta ka saaraya. Baaltoog inta noloshayda ku oomanahay waa ayo qofkan inaad reejiyadina iga daadiyay. Wallaahi kitaab jaamacaan gacanta ka saaraya. Qof bili aadmi oo Ilaahay abuuray anigu Baaltoog intaa aan ku jiray weli lama arkin aniga oo sabuuradaa hal ii qof waa inankaas. Miyaana lima qalaynin walaalo? Miyaan ka dhacay? Hallo, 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 way maqashaan soo maaha? Dee kan noface soo qorayaaba igu darane. Markaa mid baan idiin sheegay ana haysta halkaas baan ka arkaya, miigaan ka arkaya, iska sii wata. Cabdiyo weli intaan ku mumanay Baaltooga khaniis iyo khaniisad iyo dhilo iyo dhilay edab daran inaadeer. Wallaahi waan daboolaa, oo rabbi cisaga waan iska daboolaa. Waayo bullaacaddu intaanay soo butaacmin waxaan dhahdaa way uraysaa. Hadday bullaacaddu guriga kaa soo gashana korontow inaadeer waa la iska daboolo, dabool baa lagu jiidaa sida xubisiigo oo kale. Xubisiigo waa naagta keliya ee nolosheedu ay tahay in ay ku dawarsato Baaltoog. War ragga edab iyo asluub baa wax loo weydiistaa. War inan yaroo lasoo dirsaday oo magaalada jooga oo isaguba 6da subaxnimo korontow kacay oo 5ta subaxnimo soo shaqaysta oon ku qabin, war xaaraan ma kugu tahay inaad wixiisa cunto? Nacallaa aabaheed ku yaaladan gaajada gaajada u dhashay, hooyaa dhashay oo aabbaa dhalay, dhiladan waalan, sakhraamadan waalan, dibjiradan waalan, habeen oo dhan soo jeeda, maalin oo dhanna hurda. Maalintii oo dhan waan soo shaqaystay baa lagu leeyahay, waa la seexday. Maalintii oo dhan waa la seexday, habeen oo dhanna waa la soo jeedaa, habeen oo dhan baa toga sakhraaminta lala cabaya, habeenkii oo dhan waa la fadhiyaa. Edab darro iyo dhaqan xumo iyo asluub xumo iyo edab darro inta ay ka adduunyada ay ku taagan tahay ayaa lagu jiraa. Dhiloy, dhilo waalanay, sakhraamadiyey, dibjiradiyey, guska inantaadii galay ayaa waxaan kuri iyada oo naag inantaadii jinaabadii sidaa ay u taagantay baad jinaabadii adiguna intaad ka soo qaadato ayaad suuliga ku wada maydhataan oo meel ku wada kaadidaa. Waa adiga iyo gabadhaada, siilkii inantaada oo qoyan intuu guriga kugu soo galoba kaagii oo qoyanna yimaadaa, markaasaad musquul ku wada maydhataan. Ayaa xaaraan, xaaraan baad waxaan kuri aad ku wada adna halkan baad futada ka qaawisayo habeen oo dhanba, habeen oo dhanba intaad futada foorarso baad tiradaa aagayaa baxay saa doon. Xitaa ninka la dhahdo in shimbir wuu hinaasay maanta. Waxay tidhi ninbaa waxay tiri war naanu, war naanaa, waryaa shimbirow nacalaa baa ku yaala, ma reer miyigaagan reer miyigu dhalay oo kaleba aniga ii iman karaya. Mutacallin mutacallin dhalay oo qiimo iyo qaaya badan oo qalbi iyo qurux leh ayaa adduunyada nolosha laga raaca. Taariikhdaada raac, reer miyigo jaahilki.
Maaha inaad ilka dhaadheer iska soo dhigto, iska soo socoto, inaad iska timaado maaha, inaad caqliga qofka bini'aadanku hadlo weeye. No way. Wallaahi waan qasla, had ka qasashay walaala. Waa runtayda dee. Maya, mid baan kuu sheegayaa. Waad hinaastay, hinaasuhu waa maraa reer baadiye oo jaahilka. Adigu jaahil baa tahay badowga. Anigu runta kuu sheegaya, wax baro, wax baro baan kuuri. Buugga qaado, qalinka qaado, run baan kuu sheegayaa, wax baro. Intaad wax baran lahayd inaad xafaayad habar aad maydhmaydho maaha, shimbirow. Inaad xafaayad habar maydhmaydho xaq uma lihid. Muhiimey tima xunna baaltooga ku qaadataa. Haydhe, iyo soo fadhiisa, waan ku salaamaya taaseeye. Na ayaana aad baan ku salaamaya, salaanta gobta. Ayaana soo fadhiiso, qalbi adiguna serifjast, adiguna habar soo fadhiiso. Marka waxaan kuu sheegayaa, waan ka degayaa miga, waan ku dheeraaday baan u malaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habartii baa kusoo noqonaysa. Shaha soo badsada caawa, saloolka soo badsada, karontooy arminadu ha iskala bedelaan, asxaabtu yaanay nasanin, ha la wada joogo, iyo ciddii cararta iyo ciddii baxsata ha la eego. Kamarad hadday noqotona anigu ay am wejigaygan ku qabanaya, anoo hadlayaan ku qabanaya habartaasi, anigu iyadoo hadlaysa ha ku qabato. Weliba mar baana la wada shidaaya naagta yar iyo naagta, markaasaa lagu kala baxaya. Salaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Yaa kubad baan iska daawanayay. Xubiya ma joogtaa? Xubina aan siiyo. Xubiya ma joogtaa? Yaa war xubina da ha qabsato. Dadku waa iska yaa waa tan xubi sugaan ka qaadee. Yaa xubiyada waa kaa jilcay miyaa mise waa kaa balqa? Dumarka waa kaa jilcay, ragga waa kaa jilcay, dumarka waa kaa balqa wey. Miyuu kaa balqay? Wama qabsan kartid be. Yaa isoo taago. Yaa sugaan ka qaaday. Yaa waa nin yar iska yara caweyno askara kaftameen, laakiin arrintani way iska bedeli doonaa insha Allah. Topic kalenu keeno tahay, bal labadoodu bahaka biyaa diideen. Yaa soo qabsay xubiye.
War malay maqlaya? Halow, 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 maqalkaygu mina soo gaaraya? Habar xun oo 1900 eber ebertii tuman jirtay oo curubo iyo jubbo cagihii kaga soo barareen oo iyada iyo hooyadeedba isla tuman jireen oo waran suuq taalla ahaan jirtay. Yaa inaad habar dhilaa tahay oo dowdarada waxaad leedahay Habar Jecel Maxamed iyo Cali Abakar iyo Ciise. Naayaa, waa laba ninoo isla dhalatay, qabxadii qabxadu dhashay ee sibilaasiriigatada ah ee wejigii xinabadaba soo xiiratay ee warwaranta ihi. Caruur la caayo mooyaane ma caybaa taqaanaa? Naa malaa'igada weeyaan caruurta. Ya wallaahi magaca waan ka yaabo iyo samaroon tan aakhiro loo diray. Horta hal waan ku diirsaday yaa, waayo aniga ima damqi kartid, laakiin caawa arab baaba u dhimanba. Yaa samaroonta waanu difaacaynaa caawa. Yaa samaroonta waanaanu difaacnaa. Horta samaroon waa raggayga sharaf ku leh, dhegaha lama jirin sida arabka oo kale. Ya sida arabka oo kale, sida awowgood ilaa naanaag awowgood Afrika, geesta Afrika dhegaha lagu jiray la gumeeyey. De maxaanu yeelnaa friyaade satade reeraha islaamee la caayayo. Ya wallaahi bilahi waananu ka ridnaa dee calashaanag waa loo caayahay. Haye, waa jeejiyo wallahi friyaada iga codsatay inta aan ka booda. Hay qabxadan qabxadda dhashay yaa ee candhada weyn leh Ee 1900 eber ebertii Curubiyo Jubbo kasoo duman jirtay, dameeralayaashu wasi jireen, ee xaafadii loogaga tegay, dooda midida ku aruurisay, kaga soo qaxday Xamar. Naagta nin waxaa qabi jiray Cabdiraxiina oo Habar Jeclaa. First of all, Muqdisho ayadoo dhila oo Curubo ku jirto sarqaamada oo siilka la wareegtaa lay, naagta waa naag reer Sheekh Isxaaqa. Waa la soo kaxeeyey. Hooyadii waxay ahayd, maxay ahayd, Xawaadle. Deedna wuu keenay, xaafad buu kala soo baxay. Waxaa loo keenay, maxay ahayd, qabyaalad. Qabyaaladii lagu guursaday, qabxaaxadan qabxaaxadu dhashay waxay wasta dameerlihii biyaha cee maad aragtay reerka u shubayay. Deedna sadoodeed baa ku qabatay. Sadoodeed intayna hadlina qoortay kasoo goysa, wayna soo cararta, Burcay timid. Hooyadeed bay lacag kala baxsata. Hadda eega, waxay tagtay Addis Ababa, dhilanimay ka bilowda. Way beegbeegataa hadda bahalkeedii. Siday u beegbeegaysa ayaa nin soo degaa la qayila. Dhashadeedii buu ka helay. Si xun bay bahalka u jirugtaabaa ila waa Mrs Nuuge e. Waa tii iminkaba halkan lahayd waxbaa nuugaa. Markaa maad aragtay nuugideedii laga helay ayaa qabilta nikaaxa qararo bahaa dhag waa lagaga tegey. Dee maxaa lagaga tegay? Xaafadiiba markuu ninkii dhaqaajiyey waata warwarata. Dee waa hawshiidii hudheelka unbay dee ku miismiista. Marka ay miimiistada ninkii wuu maqlay, halkii wuu kusoo dalqa. Guskii baaba reerkii bay caydaa baa la leeyahay. Markay ruxaysaba dhig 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 dhig, markay labada lugood ka siisaba reebelow naclaabi yaa naagtan gus bay u qawaday. Midda kale, muhiimey, goblan baa tahay. Sababaha aad ku dhali weydana career baan leeyahay. Naayaa, inaad goblan tahay weligaa bisadi kaamay ag helin. Bisad bisad wallahi inayna kaaga adlin. Waxaad ku jiifataa sariir nafara. Maad aragtay kursigii aad ku siigaysana ilaa hadda wuu kuu yaalaa. Toobkina Somaliland baad ku tagtay. Muhiimey, hadal iyo baraacis iyo cay caaway ka tagaysaa. Body up inaad tahay duduntii toobka xirnayd. First waa adiga, way kugu cadda, waad qarinaysaa. Waayo bodygaaga waxaad u qarinaysid naagtii qaraxday baa tahay. Second, haddaan kursigaad ku siigaysato gurigaaga oolin, kaamirad caawa fadhigaaga ku shidnayaa oo kaam ina tus. Haddii aad shaqaysatidna bangigaaga ina tus. Dhila yahay dhiladu dhashay loomba safiika buruuf keenaya inay kuu soo dhacdo mishaari aad taho, bil walba lacag aad qaadatid, buruufkeedi keen oo warqadii ku qaba lacagta kuugu soo dhacaysa, bangigaaga ku qaba lacag kuu soo dhacdo. Nayaa halkaan bad nayaa siigaysataa oo anuu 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 gusjaqaya gusjaqadu dhasha Baaltooga. Nayaa naagta Baaltooga lacag laga siiya waa naag sharaf iyo naagnimo loo ogol yahay. Laakiin naag iyadii ku dhimatay oo weji hariigyaa leh oo naasaheedii sharabaada noqdeen oo candhadeedii iyo maxayday soo jiijiidantay ee 100 jira ee Baaltooga baby baby, nayaa 50 jir baa tahay, yaa ku guursanaya, yaa ku raba? Habar yahay urtay calaacasha maad aragtay u ekaatay. Naa wejigaagu wallaahi bilaa sida bambiiro dab ku dhegtay buu u egyahay. Naagnimadana way kaa dhamaatay naaya, cisadiina waad goysay, kubadiina way kaa soo dhacday. Waa adigala xaniiyaan yeeshay yaa isi salaax. Kubadii baa kaa soo dhacday qabxadii sidaad baca ugu guraysay oo kolba maxayda ma dheer lagaaga soo tegayay. Caruurna maad dhalin, futadaa lagaa wasaa. Naya naag futada dhigataa tahay. Siilkaagu wuu maxay ahayd wuu dhabro, dhabar buu noqday, dhabar dhabar dhila ee dhiladu dhashay. Haddii siilka lagaa wasi lahaa waxbaa kasoo celin lahayd, laakiin naag futada laga waso waxba kama soo laabtaan. Naayaa dumarka halkan jooga naag walba caruur bay haysataa. Waxa adiga kuu waaye owlaadda, naag futada dhigataa tahay, qabxadii qabxadda dhashay. Futadaadii baad la baqanaysaa, kaamiradana waad ka cabsanaysaa. Nayaa labada waad ka qaadataa. Sinjiga hooyadaa wase bulaacad yahay bulaacadu dhashay ee maad aragtay raggeeda nigisyada uga tagta. Na aniga maxaaban kaala hadli? Waxata naagta inta mayg soo qabsatay, Ilaahayo cisigala baan ku dhaartay, walaasheed mayg u qabsatay ee tiri hooyadaa waxa looga tago hooyadayba ka sagsisan. Naya dhilayay dhiladu dhashay hooyadaaba nayaa aad tiri aabbahay hooyadaa wuxuu ugaga tegey sagsi bay ahayd. Waayo hooyadaa inay bogtaha waxaa lagu gartaa reerkii ku dhalabeed ku cayda Baaltoga dhilaya dhiladu dhashay. Haddaad reer wanaagsan iyo hooyo wanaagsano bilaa tarbiyadayna kusoo korin, reerkii ku dhalanayaa Baaltoga kumaad xagxagateen. Sinjiga hooyadaa wase. Nayaa naag dhimatay baa tahay. Caawa iyo caalamka kaamiradaynu ku kala baxaynaa. Mis siigoy.
Haddaada hooyadii siigada ahayn, sii jeeso soo jeesay, naagtii ugu horreyso Baaltoogana aadan ahayn, kaamka ku shid fadhigaaga. Naya, kursiga aad ku siigaysataa ku yaala, sariir nafarana waad ku seexataa. Hooyadaa iyo hooyadeedba wase waxay dhuhu kula beraran yihiinna waxweeye cudur baa kugu dhacanayaa, beerkaad la'dahay, waayo indhahaagu way berbereran yihiin, wayna cascas yihiin, qabxadii qabxadu dhashay, xanuunad qabta. Nayaa Baaltoga, nayaa kansar baa ku haya, waayo waxa lagaagaga soo eriyay shaqooyinka dhan cudurrada kugu dhaca weeyaan. Dad baad caydaa, cudur baa gaaya, cariir baa la wasaa. Inaad xanuunsan tahay, qabxad yahay, waa waxaad Baaltoga ugu qaracanteed ku dhex ooyeysid. Nayaa, 24/7 waxaad doonaysaa inaad caytantid. Waa lay barye de, waa lagaa qashaafay. Nayaa, imisaanu kaa baxsanayni, habaryahay waalani. Haa, waanu iska kaasoo goyn mooyaane qof lala sheekaysta ma tihid, habar dhimatay bahay. Haddii lagaa qashaafay lagu yirnaa kuleetiga noo sii daa, micnaheedu ma ahan inaad qof nool tahay. Baastarada baastaradu dhashay ee qabxadii ay kala daysay. Nayaa, samartiina lagaa taagan yihi. Come up, anu diyaar baan dal marow axadiga igu ila, anu wejigii kuma qabanayo, laakiin naagtas kaba soo baxba kaamiradiiba, gurigaba ha laysu baxo. Naagtaasi kursiga ku siigaysata caaw carownuu oolin car muhiimay fadhigaaga ku qabo hooya hadday ku dhashay. Nayaa, kitchenkaaga afar kursi oo milishay milishayba kuu taala ood ku siigaysatay, uu maxay ahayde horyaalkaagaga tegey Master Basalle. Midda kale, Daacad baad soo qaadatay. Daacad hooyadaa buu la geerishiin jiray, naya, oo abaar hooyadaa buu la geerishiin jiray aafkiisa asagoo kale dhilay dhiladu dhashay reerkan usoo biyo tufka doonan jiray. Adigoo ka dhashay baad Baaltooga ka hadlaysaa. Naya, ragga hooyadaa wasaybaa Baaltooga jooga, qabxadii qabxadu dhashay. Ya naya, annagu Daacad afkiisaanu ka haynaa inuu hooyadaa la geerishiin jiray, dhilayee dhiladu dhashay ee qabxadii wixii hooyadaa wasay ayaa Baaltooga kula jooga. Hooyadaadii saksiga ahaydee dangaladaa maxay ahayday ka qaaday, maxay dangalada ninka qaada ee walaasha halkan ku haysatay, siilkii kaas aad ka soo baxday, siilka hooyadeeba ka qurxuna. Naagta Baaltoga la soo gashay baa tahay, qabxadii qabxadu dhashay. Markaaba dinsa Baaltoga cariiraa laweysa. Nayaa kaa dhegaysanaya? Carruur baa la wasaa. Sinjiga hooyadaa wasada adiga lagu wasi jirin oo aabbahaa adiga afka gus kaa gelin jirin. Dhilayee dhiladu dhashay, hadduu aabbahaa nasab leeyaho, sinji leeyahay, awowgii siilka sida loo gudo dhagaha loogama gudeen. Naya, sinjidhaan sinjidhaantu dhashay, come up caawa futo milishay naagta iskala Baaltooga ka baxaysa. Naya, anigu diyaar bana waan iscaddayn naa, gurigaygaan caddayn oo boodhigaygaan caddayn oo noloshaydaan caddayn. Samaronna ama cay ama ha caayin, I don't care, ima damaqda anigu. Ha, ninkii kugu yidhi baa u dhintay. Ha, ninkii kugu yidhi isagaa u damqay oo una dhintay, reerkiisu caawo maxay ahayday aaqiro loo dhaadhiciyey. Hadda naag tahay oo hooye ku dhashay caawa muhiimay kaam sidoo haddaada duduntii jabtay, maxay toobka xirnaa aadan ahayn, iscaddee. Nayruus ha kusoo laabto Baaltooga, Manaal Baaltooga ha kusoo laabato. Dhilayay dhiladu dhashay. Naya Manaal, markaad carruurtii ka wastaba carruurtii laga qaata. Naya, riskiga aad walaashaa gelisay Baaltooga qadiyaan baa lagaa taagay. Naya, walaashaaba carruurteedii ku weyday oo loogaga qaatay intaad carruurta isi saartay, dhaqan xun iyo dhaqan xuntu dhashay. Markaabaad godka gashanaya, godka ka soo sinjiga hooyadaa wase. Yaa dadkani way xuma dee, ma dee waana caytamaynaa inaad meesha amaani ma tahay. Amaani ma jirto meesha. Waxa weye nin walbo yah waxaad iska celi karta iska celi. Waad xum wallaahi inaanan wanaagsanin. Yaa guglow dee qabxadina iyadaa naga dhamaa weyda, waanu soo galnaayo haartaag baanu ku ridaynaa, waa cajuusad inay dhimataanu doonaynaa. Wallaahi uu bilaah car caaway taagantaa, car car naagtaa xubbi iskaga celisa boodhi. Ha car, anigu Samaroon waxba igama gelin, hooyada hoosaan Samaroon ciday dhaleen waxay iska celiyaan. Na aniga Samaroon ima dhalin, lamana dhalanin, mana garanayo meeli ka yimaadeen, dhiigna iima gelin, dhacaanna iima gelin. Stangi doren yah waryaara, waan soo laabanaya. Mayga anigaa iskaliyaan liiga dafin. Okay,
Dhamee Xubbi, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meesa soo laabno ku xig ilaah baynu geli ya isi mar walba joogtaa adiguna ya waliba ma inoo soo yara gagaabisaan dee inoo soo yara gagaabiya si aanu ma garanaysaa dhag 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 dhag. Waxaa fiican sheekadu waxay dhadhan yeelanaysaa mar walba aynu dhadhan ma garanaysaa dhamaysto Xubiyey, laakiin inoo soo dhameeya Xubbi. Marwa Nuurana waxaan ku oranayaa adiguna inoo soo gaabi. Marka niyahow dee dhadhan waxay u yeelanaysaa inay dadku dhag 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 dhag, yacni markaad xooga hadashaba qof kale inuu hadlo, adna hadal, adna hadal, adna hadal, ma garanaysaa? Laakiin qof hadduu in badan in badan in badan meesha ku raago waa dhibaato mogta. Ya soo qabta Xubiyey, wado arrinkaaga, dee iyaduna waa kugu xigaysaa insha Allah. Arrintana waynu gelaynaa bniyo waliba labada gabdhood aynu bal horta aynu meel saarno oo ya inkastoo heshiiska kama xanaaqayaanba, heshiisba ma arki karin ay kuleeyihiinba. Ya soo qabsaneen Xubiye.
War haadhe, Xaaf maxay ahayd qolkan isku soo xidhaye ya ummadii baa nagu soo baxda, waa inaanu isxaraynaa ileen waanu rogmanaynaa moogti. Xaafadda waa inaad ka xarootid markaad rogmanaysid. Yaa naa muhiimey, haddaadan dhaq ahayn iscaddee. Naa qaraxday oo raggeedii baaltooga uga baxeen oo adiga ahayni ma jirto. Iska rid ceebta ku saaran. Naya naa Xubi, naa sawaran difaaci, naa mila isdifaac isdifaac naadir da maxaan inii qaban karaa? Yaa anu dadaan jecelahay baa ku jira reerkan, yaa aanan xadgudbi karin. So waan jecelahay Firiyaad jooji baa laygu yidhi inaan waxaan doonaya xoogaa aara moogti, laakiin de waan kari kari waayo moogti. Mida ka wallaahi Samaroon iyo Isaaq marka la yidhaahdo, de aniga Isaaq ma cayn karo. Ha uma mantidaan aan hadlayo gurigayga aniga bas baawiye ka ah, waxa dhex fadhiyo dhan waa Isaaq, wallaahi oo bilaah. Marka ma cayn karo, afkayguma soo maro. Haddaan doono inaan caytamo waa inaan Arab un idhaahda, ya xaada ma soo qaadi karo, waa inaan isyaro gaagaabiya moogta, haddii kale waa laygaga badan yahay xaafadaba. Ya marka xaafadaba kaligay waa ku nool Ilaahay iyo axdiga, marka waa inaan is ilaaliyaa, ma garanaysaa? Calaa iyo itixaal point baan anu ka hadlaa. War anu ma badhaaciyo meeshan, xaarkana iskuma sii daayo. Naa qaraxday oo in adeerkeed baaltooga uga baxay muhiimee adigaa leh. Caawa iscaddee, you have chance. Wejiga Xubbi arki maysid hadduu bisadu eg yahay iyo hadday mukulaalu eg tahay iyo hadday ilka dheer tahay. Anigu naagta wejigay kaamirad ku shidaysa miyihi. Naagnimadaydan kuu caddayn, inaan kaa yarahay baan kuu caddayn, inaan kaa qurux badanahay baan kuu caddayn. Kaamiradaha ka baqin habaryahay cajuusadee keliyaha bararan ee jawaan rabbi tolay u eg ee foolxumadeeda iska kasaaftay ee 24/7 mayga saaran oo caytanta oo gurigeedu cay yahay oo gurigeedu subaalad yahay, saqajaamad yahay, saqajaamadu dhashay ee hooyadeed lala geerishayn jiray ee 7 iyo 7 gorgorodood xiran jirtay ee bisadaha iyo caloolaha figan jirtay ee ma wallahi inaan la joojinaynin shacniya sug. Ha ducadaadii baa igu socotay. Yah dad badan baa un duceynaya aniga, wallahi dad baa ii duceeya baaltooga, inta i habaarta inta i duceysaa igaga badan. Ha sida shacniyoo kale, wallahi wiil kale iminka wuu ii duceynayaa, wuu igu duceyn, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Yah inta ii duceysa ummadda markaan qabto dadka waalwaalan, war aniga waa la ii duceeyaa, meesha duca igaga socota. Ha inta bal iisoo wada duceeya.
Nabiga baratay waa lay duceeyaa, futadaa lagugu duceeyaa miyaa markaad habeenkii qaawisid? Waa lasoo gaagaabinaya saaxiib. Markaad habeenkii futada qaawiso ayaa lagu duceeyaa miyaa? Le naagtu markay futada qaawiso waa loo ducaynayaa. Futa qaawan waa loo ducaynayaa moogta, waxa lagu ducaynaya de waayo waad jiigaysay futadii baad qaawisay, candhadiina waad luxda. Raashi xasaxa ayaan aniga garga ii taaga raashi xasaxa Sheekh Isxaaq naya midhba kuu sheega, dhilayay dhiladu dhashay. Dhilooyinka annagu ma wasno, dhilooyinka annagu ma wasno. Inta lagu geliyey baa lagaa dhaqaaqay, inta xubi siigay lagu geliyey gus baa lagaa dhaqaaqay. Ogsoonow niyadaada iyo qalbigaaga gashanayaa. Edabdarrada iyo dhaqan xumadana waa edabdarradaad ku joogtanaayaa. Wejiga u bixi maaya baad leedahay. Sidaan kuu arkaynaa markaa inaad inantaada nuugu qabatay iyo in kale. Maxaad la gariiraysaa? Wuxuu yidhi dhubuq dhubuqdaada mooyaane dhaban haystaada baro. Qofku markuu iscadaynayo isagoo hadlayo ayuu kaamarada furaa. Kalsooni buu isku qabaa. Kalsoonidaad futada ugu qabato ee aad badhidaada faaraxaad ugu qabato, eed futada ku sii jeediso, aad dharka ku saarto, ee aad daacad, aniga daacad hooyaday mana gaari karo. Hooyaday aniga hooyadaayoo kale maaha ood faaraxaad bartay. Hooyaday maaha hooyadaayoo kaleood faaraxaad bartay oo tiri kaalayoo hooyo telefoonka nin aan ku qabin. Ta kalena waxay tiri dhilaan ahay bay tiri, soo maydaan maqlaynin oo lacag baan ku qaataa bay tiri. Baalto nacallaa aabbahaa ku yaal. Haddaad dawarsato annagu waanu shaqaysanaa. Iyadu waxay tiri dhilaan ahay. Xubisiigo waxay tiri dhillo ayaan anigu baaltoogo waan u soo shaqo tegay bay tiri. Dhillo futada ku qaawisaa, lacag baa futadaada lagugu soo diray. Why not lagugu soo diray? Maxaad la muraar dilaacaysaa? Dhiigga kugu karaya. Maxaad la ooyeysaa? Inantaada maaniga anigu idhi xashiishada cab. Inantaada maaniga anigu idhi khamriga cab. Inantaada maaniga anigu idhi dhilayso. Inantaada maaniga anigu idhi gus afka ha lagaa geliyo. Inantaada maaniga anigu idhi dhilanimo ku caanbax. Inantaada maaniga anigu idhi hooyadeedna ha dhilaysato, xubbi ha noqoto. Inantaada maaniga anigu idhi hooyadaana futada xafaaraxaad ha u qaawiso. Inantaada anigu maaniga ayaa idhi dabada hooyadaana ha qaawiso, adiguna soo xashiishada soo cab oo khamriga soo cab. Sorry, gabadha inantaada anigu maanigaa idhi dhilanimo caan hooyadeedna ha ku noqoto, iyadoo inanta hooyadeed ha dhulkato, inaha diskiisa barta. Xubisiigoy wejiga anaad adigu iga yar tahay iyo inaad iga weyn tahay, caawa wejigaaga ku qabo. Ragga waad u gashaa, sakhraamiinta waad tagtaa, ragga sakhraamiinta waad jeceshahay, meel walba dalaq baad tidhaahdaa, futadaada waad qaawisaa, dhiiggaad isku karisaa, muraara dilaac baad tahay, bullaacadii baaltoog baad tahay, laakiin wejigaaga naag ku tira car wejigaaga ku qabo. Maxaa jidh iyo waxaan meesha maxaad ka qabtaa? Naa wejigayga ku qabanaya anigoo sidaa u hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nin waa siira jeestay kow dhaha. Inaabtii aad baa kuu salaamayaay, raaliga ahow. Damiyad boobtay iyadoo hadaltaad boobtay miyaa? Ya wallaahi jikada ka soo ortay halka jikada oo ni waxaa iska samaysanayay cunto yaro dhegdhego. Ya da inaabta haboobin wara de haboobin abti haboobin xubbi baa ku xigtay haboobin de waktina idinma qaban karo, inaad boobtaanna ma jecli. Ya si sheekadu inagu wanaagsanaato oo qofna aana anigu eedii raacin, labadiina anigu dhex baan ah, eedna inay raacdo ma ogoli mogti. Ya waayo waxay dadku eed baa ku raacaysa mogti. Markaad madhaa waad ira boobtay xub, waad ira boobtay muhiimey. Marka haddii marka iyadu sidaada ku tiri soo qabso, marka tiraa soo qabso, adna qabso, anu waqti idin qaban maaye, saasaa fiican mogti. Markaad ka dheragto, iyaduna ka dheragto, miga ka dheragto oo soo qabso. Ya markay tiraahdo soo qabso waan casaynaya xataa, marka adna ku xig, saasa fiican mogti. Ya marka wadira boobtay waan u malaynayaa muhiimey, raali ka ahow. Marka xubiya ma qabso miyaa de, laakiin dee arrimahan inoo soo kokoobaan in leeyahay mogti. Markaan inoo soo kokoba waxa weeye sheekadu waxaa ku fiican tahay mataqaanaa qac ya qac, qac ya qac. Ya wallahi saas soo qabso, iyadoo qabsanaysaa, adna qabso, adna qabso, 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes, saasaa fiican mogti. Ya inaad midi ku raagto isboobtaan ma fiicna mogti. Ya markaa midhaa xubiya soo qabso, adna ku xig.
Muhiimay insha Allah. Arrintan waa iska soo afjarayna habaniyo, wax weynba maaha, waxba iskuma haysaan be. Arrimiina marka kolka wax saa u weyn iskuma haysaanba wallah. Ya soo qabso Xubi.
Waa naagtan dhiikar bay qabtaaba, wayba iboobaysaa. Alla xanuunkan boogtan dhamqinayaa, xanuun weyna waaban qabtayoo bur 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 naa isxiji sinjiga hooyadaa wase. Ya xanuun baa ku haya. Caruur baa la wasaa, caruurtaa la wasaa, caruuraa la wasaa. Hooyadaabaa dee dhaqan xunoo buqda uga horreyn jirtay, waayo haddayna hooyada intay gacanta ku qabsato adan gusaska uga horreyn jirinay bahal dhaqan xun ahayn yaa ee adigu guska aada usii kicin jirin. Dee caruur baa la wasaa iyo caruur baa sidaas maa tiraahdeen, waayo guriga waa kusoo kortad caruuraa lagu wasi jiray. Haa, big jag aabbahaabaad usii kicin jirta hooyadaa dhilo ku dhasho wase. Haa, waayo guri qurmuun dadku way yaaban yihin, waxa leeyahay bahashan xunee uraysaa, waxan yaa soo baray? Na anigu adigaan ku hayaa, adiga ayaan ku hayaa inaad dhilo tahay, qabxa tahay, ood qaraxsan tahay, oo dambiilo aad tahay, ood caruuraha wasi jirtay, oo walaashaasoo shaalku uga qaatay intaad caruurtii ka wastay, adiguna godka aad isku soo xidhay, shanta faroodba dabka saaratay. Dhilo yahay dhiladu dhashay ya ee nolol aadan haysanin, ee aabbahana pick up ahaa, ee dhagaha uu go'naa, ee habar jeclo uu hoos yeegi jiro, naag ciil qabta tahay, eed baaltooga qabyaalad iyo qurmuun aad usoo geshid, ee qolalka aad ku aftirsatid. Xala qol baan kugu soo galay, ina adeer tiglayfo, ina adeer, alla waa iisoo gacan gashay, alla caawaan qaawinaya, alla caawaan wejiga ka shidaya, dhadhadhadhadhadhadha futadaan ku qabta, waan ku eryaday. Qolkii aad ku faanaysay eed ina adeer ina adeer lahayd ayaan barida ku qabta, eed isku balbalaadhinaysay. Dhilo yahay dhiladu dhashay, gufarka iyo heejaadka iyo qurmuunka baaltooga sidii hooyada.
War maana haystaa? Aja.
Haa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Oo niyo arrinta ba iska soo gabagabeynaa. Waktina ma waqti labadiina ma waqti ma idiin qabtaa? Intaasay intaa hadal, intaasay intaa hadal, inta saasaa fiican mogti. Sababtoo hadda niyahow waad wareerinaysaan, waad meeshii wallahi bilah ya waniyo yaa dumar dagaalamaya dhex geli jiray ya. Horta maaragtay feerka, maaragtay feerka boxka, maaragtay dumarka rag looma dhigo mogti, waxaa loo dhibaa qof dumara leedaa referee ka noqo. Wallahi, wallahi, wallahi dumarku, wallahi dagaalka dumarku xumaaniyo, dagaalka dumarka waa dagaal cajiiba, dagaalka Cumar, wallahi bilaah ya. Marka labadiina idinma kala jeclin, laba dumaroo qadarin naga mudatiin oo de magaranaysaa waxgarada wanaagsan, laakiinse inaad de magaranaysaa isboobtaan ma aha ya. Wada markaa mid hadlayso midda kale yara sugi karin dee wakti qabo, wakti baan qabanaya. Hadday xubina ku tahay xubiya adna ma ii kusameysaa 20 minutes, 20 minutes ma idii qabtaa mid walba ya? 20 minute ma idii qabtaa? Ay ka bilaabmayso iminka waa xilliga ya 20 minute markay dhamaysato yaa ku horraysiyaa ya? Marwanimada xubbi ma ku horraysiyaa? Ha, intaa iyaga qabo unde ya. Xubiyay waayay, soo qabso 20 minutekaaga qabso. 20 minutka markaad dhamaysato waan ku casaynayaa.
Iyaday kugu xigaysaa. Ya, 20 minutes from now on, start from now on. Iminka timekayga aniga waxaa weeye 7:36 minutes. Ya, 20 minutekaas markay dhamaato iyadoo ku xejinaya. Ya, markaa soo qabso 20 minute, 20 minute, 20 minute kabacdi iyadoo ku xejinaya. Saasaynu soconaa arrintu. War inta saasaba la qaatiba haddii inta isboob iyo dhibaata timaado waa saa, waa balaayo mugti. Marka xubiya soo qabso 20 minute-kaaga from start now on, soo qabso.
Waryaa dhegeyso, horta aan dhammaysto. Markaan aan dhammaysto darbadayda kadib baad waqtiga qabanaysaa. Ilaa iyaduba intay dhammaysato bay ka degtay, ilaa naagta dhiig kar baa ku kaca, way boobaysaabe. Ya wallaahi uu bilaa way boobaysaa, way boobaysaa. Naasiilka hooyadaa wase isxiji. Dharaarow, iminka waqti ma jira saaxiib. Markaan ka soo go'o een dhaadhaco ayaaba waqtiga bilaabmaya. Iyada ku bilow, ila iyadaa maad aragtay iga hordegtay. Waa maxay cadaaladda sidan? Ya waa inaan horta siday taa uga soo go'aa. Ilaa 20 daqiiqa maxaynu ku sheegaynaa? Ilaahna soo deystay. Yaa waa markaan karaar qaadan lahaa waaba laysoo celinayaa. Sinjiga hooyadaas ya caawa gacanteedad ka jirtaa, ha dhegdhegaagin. Ha ma dhegdhegaagaysid saaxiib. Markan anigu waa inaan horta aan ka soo daacaa. Markaan ka dego uunba 20kii noo bilaabanaya, ma garanaysaa? Isna xiji siilka hooyadaa wase, ha boobboobin sidaad gus u boobaysa mayga inaad u boobtid xaq uma lihid. Dhila ku dhasha wase haddaan pick up aadan ahayn nayaa pa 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 kursigaad ku siigaysatid caawa igala dhaxadlaysaa. Yaa Misizigo sii jeeso, soo jeeso, ha sii jeeso, soo jeeso. Naagtii ugu horreysa ee baaltooga qaraxda ee la keeno ee codkeedu ku xidhan yahay yuu naya naagta ina adeerkeed baaltooga uga qaxayna waa adiga. Naag caruurtii walaasheed baylaha dhigtay gaala ka siisay siilkeeda maantay dambiile yahay ee godka uu ku jiro inta dunida ummaduhu ay joogaan wastaraynka nin waliba meel iska dhiibay ee dunida hodanka ah la taagan yahay ayaa adigu godka ka gashay. Sababaha waanu kuu bayaaminaynaa. Qabxad yahay qabxaddu dhashay waxa godka ku geeyey ee dunida kaa dul kaxeeyey ee meesha lacagta lasoo xadiyo siilka dambiilahaaba ay dul taagan yihiin. Caruurtii walaashaaba halis ku gashay, waayo waad ka wastay. Naag dhaqan xun baa tahay. Dhaqankan hooyadaadii ina dhagjar ee fitada iyo afka laga soo geeyey ee awowgeedba gunka ahaa, ya ilaa awowgaabaa gun ahaayo dhagaha jarnaaye kaabaa dhaqan xumada laga keenanaa. Addoonka iyo ninka la yaso ayaaba dhaqan xun, ma garanaysaa? Na awowgaabaa dhag go'naa, adiguna waad siil go'an tahay. Sabarada hooyadaa wase sinjidhaan yahay, sinjidhaantu dhashay. Sinjina malihid, soo jeedna malihid. Inaad buqda ka soo caan baxdana daliil waxaa u ah reerkii ku dhalay baad caydaa 24/7. Dhiladu dhashay naya Habar Jeclaad cayday naya 1001 jeer ba Habar Jecel meesha inaad dhilo tahay la garacday layska soo riixayna. Dhilada waxaa lagu yaqaanaa ma xishooto, waxna ma xeeriso. Naya haddaadan dhilo ahayn reerkii ku dhalay maad caydeen. Midda kale, sideebuu ina adeerka haddaad kaamira shidi kartid oo nololi kugu jirtoodan siigaysanin Mrs Inugey na wax cad baaban haynaaba, iminkaaban haynaa Mrs Inugey. Ya haddeed xalabaad nagu le nigisyada arabow ii qabta aan soo siigaystay. Naagta baaltoga ka tiri xageebaad ka xanaaqi? Doofaar baata, doofaarku muu xanaaqaa? Bilaa damiir baa tahe. Ya naya ma adigaa xanaaqay? Sidaad u xanaaqi? Doofaar baaba tahe. Doofaarku ma xanaaqo, damiirtu way ka dhimatay. Nayaa xanaaqi maysid. Qasiisadii kaniisadu dhashay yaa laga masayr ma habarta xunka ee saabaanka u go'ay ee maxay ahaydee xaniinya malaysa kubadeediioo soo dhacday baa laga masayraya. Naa sideen anigu kaaga masayraa? Bil dhalatay baaban ahe, toosh baaba laygu raadiyaay. Na aniga ninkayla hadlaa tiirka la taagaa oo la yidhahdaa xubbi yaa arkanayaa baaltooga. Naya na aniga ninka salaamu calaykum i yiraahda ayaa haykada sinjiga hooyadaa was aniga lama helo. I'm dheemanayaa baaltooga. Naagta keliya ee waxaan ahay lagu baananayaa ee naya reer walba sheegto Ee la yidhaahdo anigay tahay xubi, aniga in adeertay weeye, xubi, aniga in adeertay weye. Naagta la sheegtana naya baaltoka lagu baano naya. Midda kale, Hawiye ma tihid, Hawiye ma tihid. Hawiye maxaan kusoo siyaadin? Naagtaada isku dubarogaysa, isrogaysaabaan ahe. Hawiyaha laftirkiisa in la sheegtaana maxaa la siinaynaa naya? Ha, anugu maxaanu reer kaga baahanay? Ma Qur-aan baanu akrinaynaa markaanu reeraha isu nabnabayno? Nayaa, naag sharaf lahaa reer noqota. Naag siigaysato aynug la yiraahdo reer ma noqon karto naya. Reerka aad siigatidna asagaa maad aragtay mool ku jira naya. Nayruus baaltoga ugama baxeen. Haddaad sharaf leda, naag araboo caadiya aad tahay, nacalaa aabbahaa ku yaale, reer baad ku faanaysaa. Sinjiga hooyadaa wase, reerkaaga maxaad ku soo jeedisay na? Maxaad ku soo siyaadisay? Meeye Nayruush? Meeye Manaal? Naya, ma isweydiisay xageebay qabteen? Ma isweydiisanaya? Way baani jireen, ninna muu hor istaagi jirin markuu booyadda xaarku islaba rogo. Naya, yaa baaltaaga ka saaray? Siilkaaga ka saaray? Sinjiga hooyadaa wase, reerkaaga maxaad ku soo kordhisay? Araboo nigiska ii qabta xal maadan lahayn oo nin kale aadan gacanta haysanin. Na maxaad qabiil kusoo kordhisaa naya? Naya, anagu qabiilba ma nihinba. Aniga nik baan wataa, Xubi baana la yidhaahdaa. Naagtaas isrogaysaan ahay. Reer inaan sheegtaana ayaga caybay u noqonaysaa, ammaan uma aha. Dhilayay dhiladu dhashee caqligu basbaaska kaga jiro nayaa. Adiga maanan abaati abar oo saacadda momenti qolka ku jira uuna hooyadaa la qayili jirin, uuna buqda laga qaadanin hooyada naya. Ya aabbahaana marka loogugu tago maana loo kicin jirin naya. Dhilayahay dhiladu dhashay so big up ahayn oo inalayaal ahayn. Dhilaya dhiladu dhashay, maxaa aabbaha inalayaal ka dhigay hadduu nasab ku dhalay? Sinjiga hooyadaa wase naya. Ninkii hooyadaa la qayilay ee qaadka ku kor tuftay ayaa baaltooga jooga. Na waad hadashaa na, naag indha adag baa tahay. Malagii ku dili lahaa beryo wuu maqnaan, waayo daal iyo ka dherginaya naya. Wanaag ku dhiman maysid. Dhilayahay dhiladu dhashay, ilxumaad u dhimanaysaa. Geemka ugu dambeeya ood ku dhimanaysid anigaa kuu sheegi, cayngari kugu go'ay ee siilkaaga raacaa kugu dhalaali doona. Sinjiga hooyadaa wase, gablan yahay gablantu dhashay, waxaad la dhali weydana fatadaad ka qaadataa. Dhila yahay dhiladu dhashay, caawa aniga bari ma ii bixi kartaa? Dhila yahay dhiladu dhashay, na anuu naag isubtanahay naya. Baaltooga car come up. Dhila yahay dhiladu dhashay, ha come up naya. Naagta kula hadlaysa ummaddu ha garato naya. Naagta nacaayasay jawaan jawaan dhalayay kaamka shidnaya. Maxaad na xishanaysaa? Na maxaad u xishanaysaa? Sinjiga hooyadaa wase, jawaaye jawaan ku dhalay naya. Waxaa tahay naagta keliya anda baaltooga laga yaqaano ee ku geysata calanku qaaday aqoonsiga uu ku waayay naya. Somaliland waa la aqoonsan lahaa without you. Dhilay dhilashay, waxa maanta Somaliland u diiday aqoonsiga waa toobkaad ka sii geysatay. Haddaadan xalfadda la tegi lahayna, calanka kor baa loo qaadi lahaa. Nacla aabahaa ku yaali. Baaltoogaad soo galaysaa, waxaad odhanaysaa aniga nasiika saxaaq waa ii dhimatay inaadeer Cabdiyo Caashey. Dadkaad isku nabnabtanaya. Na aanu group ma aqaano, dad laysu naba ma aqaano. Naagtan waxaan ahay doobisa, reer igu xiba jirto, reeran aqaanaa ma nignaan baan sitaa. Dhilo yahay dhiladu dhashay, maalintaad baaltago ka aftirsatana ya Daacad iyo Xaaji Abaarba hooyadaabay lasoo qayileen oo wallaahi afkoodan ka dhegaystay inaanan midh bayna anugu ku daraynin caawa naya. Been anugu kuma sheekeeyo, hadal cad oon aaqire iga daba imaanaynin dhagay ku maqlaan sheegaa. Dhilayay dhiladu dhashay, life ma haysatid, nolol ma haysatid, lacag ma haysatid, buq jabtay baa tahay. Naag baa wax la siiyey naa soo jireen iyo soo jireenba dumarka waxbaa la siin jira naya. Xaggeed ku aragta dumar Soomaali oo dahaba oo dahab iyo dollar iyo lacag aan la siinaynin? Hadda hooyada gudaafad ayada gudaafadnimada aad ka keentay ya oo reero wada qurmuuna aad ahaan jirteen oo wada suuq taagana ya oo noloshooduba ku xidhan tahay in qaad iyo qamri ay cabaan naya. Emotionally baad noqotaa without qamri ya. Naagta waxaa tahay baaltaga usaq dawarana waa naa koomba sidata laakiyu Oo doonaysa namida kale emotional waay baad u noqotaa. Ya waay baad u tahay, aniga waa lay barye, aniga waa la yeelay, aniga waa layska kaa baryaya. Qofka sharaftiisa doonaya, anigu iminka waan kula miinsanayaa. Haddaan inaba aan maad aragtay fiyoobahay oo caawa aan kaniiniga soo qaadan lahaa, waxaan ku oran lahaa naajala haa na aniga caawa kaniinigiiba layga xiray farmasiigii, sidaa waan kula tirsanaya, waan waalanay. Laakiin haddaan fiyoobaalan kaniiniyadaydiyo taami soo qaadan, waxaan ku dhihi lahaa naajala dhilaya dhilada dhash without kaniinigana ayaa kugula hadlaynaa caawa. Ha kaniiniga iyaga markaan beri qaadanana naa dhuusadaada iyo xaarkaaga waan ka tegaynaa. Na imise nin baa kusoo wastay siilkaaga horta mala qaadata confrontation weligaa? Siilkaagii adigu ma sheekaysateen? Ma tiri waay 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 wax u soo celin weyday? Naya na waad siilkaaga confrontation ula qaadan weyday? One day aad isu weydiin weydeen sababaha uu wax u soo celinaya, wax uun u liqo ee goblanka aad u noqotay? Ma isweydiisa Mrs Bacteria? Ya ma isweydiisa maya? Maxaad isku weydiin weyday? Today we need inaad siilkaaga confrontation la qaadatid naya, oo meel intaad la fariisatid aad tiraahid, "How are you, my pussy? Why doing the why aad wax soo celin weyday?" Yah waanaad tiraahid, yah waana siilkaa wax la weydiiye naca. Ya astaqfirullah. Ya war caawa kinaasha iga maqalay haddaan waxaan doono sheego dulqaad silgan without conversationka aabihii wasaya gorgorada noqday ee maalin walba halkan soo taagan ee riimaya oo ha mise nugu nugu, mise hadda wuxuu bilaabay bahalkeeda, mise dhugu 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 arabow imaqal nugu nugu. Nacallaa nasabada kaaga yaal, bilaa damiir yahay, dameerta iyo doofaartii. Maalin uunbaad nixi lahayd oo reerkanaad sheeganaysaad u diiri lahayd oo dhiiggu intuu ku kacad onaad dhilaa tahe. Yah dhinaca uga baydh naya. Waay baad raggiina naya aabbahaa kuwa sii qasiisadii qasisay. Car aniga nin Hawiyaha lagu bahdilo sawirkayga, car ha lagu bahdilo haddaana kaamirada shidin wejigayga tega. Wallah haddii siilkayga la keeno haddaan ku qaban waayo, sinjigaygaba meel baan uga dhacay naya. Wallaahi uu bilaahi inta halkaas soo qabtaan sidaa waaca u kala seelay makaygiibaa inaadeer qanac baan oranaya kaftanna. Sideebaad u samayn weyda sinjiyadda hooyadaa wase adigoo dudun la eg markii lagu keenay? Maxaad u oran weyday "Nayruush is not me"? Ya wejigaad duubataye maxaad ugu qaban weyday boodhigaaga sinjiyadda hooyadaa wase weji jeexjeexay? Na aniga wallaahi wejigaaga futadayda ka qurxoon, Ilaahu iimaanka iga qaad. Ya adigu wejigaaga shid caawa, anigana futadaydaan shidi. Dhilaya dhiladu dhashay. Car haddayna futadayda kaa qurux badnaanin baaltoogan ka baxaya. Weji jeexay car caawa haddii hooy ku dhashay wejigaaga kaam aab, aniguna futadaydan kaam shidayaaye. Kuma dhacdid. Haa indhaha cudur baad ka qabtaa, wadna wuu ku madow yahay. Ya war haddaad wax iisoo qortaa waan ka dhacayaa, bliis waxbaa iisoo qoranin. Alla ilaahayo, wallaahi caawa god baad ku jirtaa, baxsan maysid. Haa naagtan waa free. Wuhu naaxala anoo saaka shaqo tegayaan kula kaftamayay. Wallaahi 5ta maalmood soo socota aan free, waan kugu laga baxsan. Ninbaa beri isagoo waalan ayaaba waxa la xarkaha laga furay. Markaas buu wuxuu yidhi baali indhaan baan xidhnaayo jina xoriga ugu jiray balaan caawa jimicsado. Hadda naya in badan baan shaqo kusii jarmaadaye, beri fasax baan ahe, balaan caawa jimicsada. Ha walla caawaan kuga jimicsan sinjiga hooyada soo qaso aaba. Hadda 20 bilowna abti. Yah anigu I'm ready. Ha sida loo dhiga waan ku jira.
Wuxuu idhi maxay jagjaglaysay oo kolba jar isku tuurtay oo wuxuu idhi muraara dilaacday. Iminka dhiiggaa kugu karay, laakiin anigu waan faraxsanay, happy baan ahay, I'm happy. Wax allaalay waxaad ku hadlaysay.
Futaa la wasaa, candhaa la wasaa. Futadaadii oo qaawan baa annaga noo timi. Futadaadii oo qaawan oo jeexjeexan oo aad moodid agli oo ooyeysa oo black cream ah baa halkaa la keenay. Futadaadii keenay. Xubisiigoy dhiigayuu kugu kari. Naagta keliya inanteeda lagu dul wasaatay. Naagta keliya ee inanta shiishada cabta, khamrigana cabto, lagu dul waso inanteedii oo jinaabaysan oo qoyani intay u timaado, kadibna marka dambena iyaduna jinaabada ka soo kacday, guriga aad kusii kala jeesataan baati. Waa lamber 1. Lamber 2, hooyada cayday allaylo, hooyo agliya waa hooyada la yidhahdo telefoonka qabso Faaraxaad, hooyada dhilada ah, hooyada sakhraamada ah, hooyada dibjiradda ah, waa hooyada Faaraxaad telefoonka la siiyo, waa hooyada dhilanimada caanka ku ah, waa hooyada baaltooga caanka ka noqotay, waa hooyada inta telefoonka loo dhiiba la yidhahdo Faaraxaadow hooyaday garaac. Waayo not futadaadii buu Faaraxaad arkay, dhilanimadaadiina caan bay ku noqotay. Naagta keliya ee caanka noqotay ayaad noqotay, futadaadu jeexjeexantay, weligaaba gariir. Anigu 12-ka caawo dhan waan ku dhegaysanayay, naag baxsanaysana ma ihi. Waktigayga iyo timekayga marka aan shaqo tegayo iyo markaan meel qabanayo wakti kaagama luminayo, laakiin hadda waan kuu fadhiyaa. Weligaaba gariiro oy, dhilanimo caan bay kugu tahay, ama carruurtaada ka carar ama ka oy, waayo naagta keliya inantii ay dhashay ka dhilowday baa tahay. Naagta keliya ee dhilanimada caanka ku abaa tahay. Futadaad sheegaysa waa futada noocaasa. Kiniin baad qaataa baa tiri. Haddaad waalan tahay oo kiniinka qaadato oo dhilanimo kiniin u qaadato, ood sakhraansan tahay oo kiniinkii lagaa soo xidhay oo dibjirad aad tahay oo sakhraamad aad tahay oo nin allaaliya ninkii kastaaba intuu qarac kaa dhalo inuu kaaga tago, nin meher kugu xidhay weli ma jiro. Ninka Habar Jeclo wuu kula tuntay, waanu kaa tegay. Caruur qaraca baad meesha ku haysataa, ururis ururis baad meesha ku timi, qabiilkaagaad ka carartay. Dhilayee dhiladu dhashay ee sakhraamada ah, naagta keliya dawarsiga kusoo caanka ah baad tahay. Hawiyaad doontay inaad aad la gasho dhilanimada, laakiin dhilanimada waanu kaaga soo saarnay Hawiye. Naag samaroona baa tahay, naayaasiilkana xafajaad ku leedahay. Reerkii la gawrici jirayna waa adiga, reerkii kurta la goyn jirayna waa adiga, reerkii meeri jirayna waa adiga, reerkii dhilanimada caanka ku ahaana waa adiga. Aday waxaan ku dhilanimo maanta ku hoos taallaa. Naagta keliya ee maanta iyada oo qaawan oo mudh iyo gacan ah la keenay baaltooga ee Anise Jojo inta loo diray la keenay bartaasi ooyeysa muraar dilaaci waa adiga. Wejigaaga waxaad u araraysaa, wuxuu yidhahdaa reer Xamarku waa taqaanaa, wejigaa ma nuuraaye maxaa hoosta kaa waalay, wejigaa ma nuuraaye. Hees ma maqasheen tiraa, wejigaa ma nuuraaye maxaa hoosta kaa waalay. Futadaada markaad Faaraxaad tusaysay, futadaada marka aad kala qaawinaysay, futadaada markii aad candhadaada aad kala guraysay ya ee aanad caqligaaga iyo maskaxdaada aad ku qaadanaysay aanay jirin, ilaa ada ii caddeeyey maanta inaad dhilo tahay oo waxaad u tiri dhilo jaban baan hayo, lacag baan qaataa, dhilo lacag qaadata ayaan ahay. Naagtii tiri, war ma maqlayseen? Dhilaan ahay bay tidhi, xubisiigo dhilaan ahayo, markaan futada qaawinayo walaalo lacag baan qaataa, lacag baa laysoo diraa bay tidhi. Cabdiow lacagtaan ragga ka baryaabay tidhi, walaalow lacag ii soo dir, walaalow lacag ma haysto, walaalow wacaynkan ayaa. Ninka bini'aadinka wuu shaqaysanaya si 6da subaxnimo lahayo dhashay. Shaqayso adiguna de, shaqayso. Dhilo yahay dhiladu sakhraamadii sakhraamadu dhashay, xubisiigoy naagtii guska daacad daawanaysay baad ahayd ee soo duubatay ee $1000 ku baayacday. Uu daacadna ku yidhi no way in aan $1,000 soo diro. Annaga iyo waxaan ahay naagtii la yidhahdo Simon, naagta kaa qabatay. Dhilanimona caan baad u tahay. So waxaad garatay maaha, dhilanimo caan baad u tahay. Futadaadii oo qaawan oo googo'day oo jeexjeexan oo waxaan ku iliiliya yeelatay ayaad xubbi ay ku taagantahay. Sakhraamad baa tahay, kiniinka qaadataa. Inaad kiniinka qaadato ood kiniinka waalida qaadatana adiga afkaaga ka sameeyey. Adaa hadda noo sheegay, adaa yidhi kiniin baan qaataa, adaa yidhi farmasigii baa layga soo xidhay, annagu kumaanan odhanin. Adaa yidhi beri markaan kiniinka qaataan caadi noqonaya. Haddaad dhilo waalan tahay, haddaad sakhraansan tahay, adaa yidhi lacag baan dhilanimo ku qaataa, dhilanimo lacag baan ku qaataa. Adaa yidhi dhilanimaan baa toogu soo galay, futadaydaanan ku qaataa baa tidhi. Futadaada jeexjeexan haddaad lacag ku qaadato dhiloy ood sakhraamad aad tahay, inantaadii aad dhashay waa tan maanta Carabtu iyo gaaladu iyo sakhraamintu wasayaan. Waa adigan maanta cillada jooga, waa adigan maanta googo'ay, waa adigan muraara dilaaca ku jira.
Waa tan inantaadii habeen iyo maalinba lagugu dul wasaayo. Waa adigan adiguna futadaadii qaawaneed noo keenaaya. Futa qaawanay, xubisiigoy, futa mudhuudhuqdayay, futa agliyay, futa madoobaatayay, futa siigaysanaysay, futa dharka saaraysay, futa agliya oo edab daran oo bilaa dhaqana baad maanta haysaa. Anigu xaqiiqaan kuu haya. Adigu maanta oo dhan waxaad igu shubaysaa aniga ima danqaayo, waayo waxay danqaya anigu hadal aan leeyahay ayaa aniga danqaaya. Naagta hooyadeed baal tooga ka siisay lambarka Faaraxaad ku tiri garaac Faaraxaad oo hooyaday u siigay. Naagta ku tidhi hooyadaa Faaraxaad markuu u siigaynayo futadaadii markuu ka yaabay, futadii hooyadaana maxay noqonaysaa? Ila reer futaa tiini. Futadaadii baa laga naxay oo nu muraara dilaacnoo nidhi futadana matii xubiba ahaa oo madhiladan waalane waxaan ku idhi muraara dilaacaba ahaa oo madhiladan agliga abaa haa. Naayaa maalin walba waxaad iska qorqortaa Hawiye wuu ku nacay, Hawiye wuu ku nacay. Dhilooy, reerka keliya sanka kaa qabsaday waa adiga. Kala noqoda baan kuu sheegaya. Waxaad igu tidhi ilaa maanta waxaa ku haya jacayl, laakiin ninkayga kuma rabo. Mid baan kuu sheegaya, dhilooyinka futada qaawiya xabiibi cidnama tiraahdo. Lacag baa diraa dhilooyinka futadana qaawi baa la yidhahdaa. Shilinka lacagta abaad qaadanaysaa, futadaad habeenkii qaawinaysaa, waa lagugu siigaysanayaa, waa lagugu biyobaxayaa. Kadibna hooyadaabaad u garaacaysaa, hooyadaabaad u dhiibaysaa, hooyadaaba futada qaawinaysa, hooyadaaba haddana lagu siigaysanaya, hooyadaaba dabada waxaa kuu laga eegayaa, kadibna hooyadaabaa laga tegayaa, inantaada haddana futada qaawinaysa, inantaadibaa futada dhiganaysa. Wada reer futow, halkaasaad arrimaha iyo xaaladda aad ka bedelaysaa. Lacag baana shaqaynaysaa. Lacag in lacagta aad qaadato oo lacagta lagu soo diro ayay noqonaysaa. Waa hooyada iyo adiga iyo inantaadii, saddex futo oo kala jaada oo wada dhalay dhalay ayaa la isugu imanaya. Naagta keliya ee maanta dhibaatadu ay haysatay ciilka iyo ciilkaanbigu dilay waa adiga. Naya anigu futo qaawan ma hayo, naya anigu naase qaawan ma hayo. Haddii 70,000 oo bilyan oo dollar laysoo diro, noloshayda intaan isqaawiyo adduunyada ka taagnaan maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa iga kor qaada. Anigu kinin ma qatoma, waa li sidaada adigu, laakiin waad waalantay. Waxaad tiri lacag lacag loo soo diraanahay. Nacallaa aabbahaa ku yaalay. Switzerland waa meesha ugu lacagta badan, dhiiggaa kugu karay. Sweden baad joogtaa, maxaad u shaqaysan weyday? Maxaad u kalifi weyday? Bal Cabdiyow daawo, maxaad u kalifi weyday? Maxuu waagu markuu baryo aad u shaqaysan weyday? Maxaad maaliyadaada u cuni weyday? Maxaad xoolahaaga u cuni weyday? Maxaa ragga dhinayaa aan ku qabin? Lacag isii hebelow, lacag iisoo dir, waan gaajoonayaa walaahi oo bilaahi. Hebelow walaalo, markaan xalay doona sidaa kuu sameeyey, wallaahi waan buraaro dilaacsanahay ayaad leedahay. Nayaahe, dhiigga kugu karan ayaa. Dhiloy, dhiloy, cidna adiga kuma odhanayso xabiibi. Waa lagugu dul shukaansadaa futa qaawan. Markii lagaa arkay waxa lagu yidhi wejigaagu wuu ilka dhaadheeriya, iga sii jeediyo, futadaada qaawanay tus lagu yidhi. $300na qaado ama $200 qaado baa lagu yidhi. $200 baad qaadatay, futadana waad qaawisay, waanaad iskala rogtay. Futadii iliilyaha lahaydna anigu meel baan kaa saaray Miltonna, dhiiggaan kugu kariyey, waan ku karbaashay inaad dhillo sakhraamada tahay, inaad dhillo waalan tahay, inaad dhillo cuqdadaysan tahay, inaad dhillo agliya tahay, in dhillo hooyadaad la waso futada loo sii jeediye aad tahay, inaad dhilladaa iyo waxaan ku ihi khamriga iyo futada iyo xashiishada iyo adduunyada ila naag caadiya matiido. Kiniinka markaad qaadatadu waalato, waxaan ku ihi aad habeen iyo maalinba sidaa isu kala wadhaysid, caan baad ku tahay. Naa sharmuutadii waxaa tahay daacad buskiisa intay qaadatay tiri $1000 halaysoo dur. Nayaa baaltooga waad ku dhimatay. Xubisiigoy, xubisiigoy, 70,000 oo naagood baa lagugu dul shukaansadaa. Laakiin aniga I am ogsoonow, waxaad igu tidhi anigu jacaylka qofka bini'aadanka ah ee Ilaahay abuuray anigu naag u soo gasha ma ihi naftayda. Anigu waxaan ahay naag ismaamusha. Ilaahay wuxuu abuuray oo bini'aadmiya oo qofna kuma gafo. Qof Ilaahay abuuray oo futo qaawan iga keenayaana ma jirto. Laakiin adigu baridaada iyo futadaada iyo siilkaaga iyo qarmuunkaaga iyo urtaada lacag baad ku qaadataa, waa dawarsataa. Dawarsi, reerkii dawarsigaad ka dhalatay naaya, reerkii dawarsiga ayaad ka dhalatay. Dawarsigiibaad meesha caan ku noqotay, qiimo daraan iyo sharaf daraad ku dhacday. Xubisiigoy, naagta hooyadeed rag aan qabin intay telefoonka u garaacday tiri Faarxadoo lambarkan qaada baa tahay. Naya waxaad tiri xalay tole Araboo jooga. Naya anigu Arab iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Ciidagala toono cidna uma joojiyo. Qofkan jeclay anaa jecel, qofka i jecla anigu jecel yahay. Niyadaada iyo qalbigaaga geli, jacaylada ha ku dhex waalani.
Dad isjecel oo qalbiga iyo quluubta iska jecel oo niyadda iyo qalbiga iska rabana inaad dhexdooda gasho laguma talagelino. Anigu lacag kuma qaato futadayda, anigu futadayda lacag kuma qaato. Anigu waxaan ku idhi dhilanimo umaan soo caan bixin. Anigu hooyaday ninaanay qabin ma baro. Anigu ninaan i qabin hooyaday ma idhaahdo telefoonkeedii waa kana garaac. Dhiloy xubbiyey, xubbi siigoy, sida Ilaahay iiga adagiyay baan kaaga adagay, waanaad iga baqdaa. Caawa dhiiggaan kugu karinaya, 8 saacadood baad haystay, waan ku dhegaysanayay. Anigu waxaan ku idhi qof Ilaahay abuuray oo qalbiga iyo quluubta kaa taabanaysa baan ahay. Waad ooyeysaa, waad muraara dilaacaysaa. Xubbi siigoy, inantaada siilka iyo afku waa isku faruurmeen. Ninka la idhaahdo ayahe sidaa Ridwaan waad uga baqdaa sidaa, waayo inantaadu kaa wasay, sidaa ayaad uga baqdaa, because waxa weeyaan inantaada sakhraamada ah ayuu afka iyo futada ka wasaynayaa. Dhilanimo intuu caan uga dhigay ayaa banaanka inantaada gidaarada lagu wasaa. Sweden oo dhan Ifraaxay waa lagu yaqaanaa. Cali Sandheeraa kaa cararay dhiloy. Naagtii Cali Sandheera ka cararay yidhi bullaacad weeyaan, weliba ma maydhato. Xubbiyey, ma maydhatid, futadaadaa noo sheegtay inaanad maydhanin. Cid nooma sheegin, laakiin futadaadu hareeriyay lahayd, waana dildilaacday. Futadaadaa noo sheegtay inaanad kariimna marsan maydhanina. Futo madow oo dhammaatay oo muruuruqday. Dhiloy, afkaagaad ka sheegtay inaad dhilo tahay ood lacagta qaadato, lacagta lagu soo diro, aadna futada aad qaawisid. Dhiloy, inaad sakhraamo tahay ood kiniinka qaadato waalidana waa noo sheegta. Waxaad tiri kiniinka baa iga go'ay. Inaad dhilanimo caan ku tahayna caan baad ku tahay. Xubisiigoy, naagta telefoonkeeda ninaan qabin oo aan meher ugu xidhnayn oo aan garanaynin inaad telefoonkaaga hooyadaa u dirto. Hooyadaa miyaa laga sii? Hooyadaa dee hadday futada ka qaadato, reer futow, oo guska futada hooyadaa laga geliyo, ood adiguna habeenkii futada qaawiso, hooyadaana habar waalan oo dhilo ayay tahay oo futada sii foorariso, oo dabadeedna mar allaaliya markuu Faarxad adiga kaa dhirga, dabadeedna hooyadaa futada haddana kasii waso, inantaadana u keendee. Waxaa la yidhi inantii hooyadeed hadhuurka tuntaa iyana haadiskiisay barataa. Cabdiyo, hadda waa inantii hooyadeed hadhuurka tuntaa, dhag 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 dhag, iyana haadiskiisay barataa. Xubbi markii laga dhargay futadeedii ee lacag qaadatay ila waa agliye. Anigu Switzerland baan jooga, nina lacag ima soo diro. Anigu guryaan dhistay, daaraan jeexday, nolol baan samaystay, xooggaygaan isbaraa, xooggaygaan cunaa. Ninka joogo qurbaha subaxii buu ka lahaa, anna subaxii baan ka lahaa. Nin aan i qabin lacag aniga isiin maayo. Macnuhu lacagta ii siinayaana dhiloy waa dhilanima uun. Ma been baa mise waa run? Ilaah baan idinku dhaashee. Ninka aniga lacagta isiinayaa wuxuu ii siinayaa uun naag dhilo oo lacag la siiyaa. Macnihii lagaa rabayna waa lagaa gaadho, futadaadii qaawanayd baa lagu keenay. Anise Jojo baa loo diray futadaadii iyadoo cararaysa. Weligaaba gariiroo muraara dilaac dhilay ee dhiladu dhashay, sakhraamadee dibjiradda ah, dhilayay agliga ahi, dhilayay ciilka u dhimatay, dhilayay siilkii inanteedu banaanka yaallo. Xubisiigoo inantaadii oo la wasay iyo adigii oo lagu wasay oo futada sii jeediya baa labadiinuba janaabada guriga ku wada maydhataan. Labadiinuba jinaabada isu kala bedeshaan. Inaad guska isku qabsataan adiga iyo inantaaduna waxba maaha. Inaad guska Faaraxaad isku qabsateedi kan ila adigan hooyadaa u dhiibay lambarkeedii ee habarta hooyadaana habeenka u siigaynayso, adiguna aad u siigaynaysidee, adiga inantii unbaa ku hadhay. Inantiina waxa kaa wasta waa gaalo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marwa Nuuray, abtii anaa magarasa ku casay, laakiin waktiga aan doonaynaa iyadana iminkan siinayaayo. Wallaahi hadday 20 mid dhaafiso waan casaynayaa sidaas oo kale. Ya warmay saasuu ku wadanaa insha Allah. Ya intay iska soo gabagabaysa dee. Ya Marwa Nuuray, ma joogtaa? Ya wayniyo sheekadani way nagu dheeraatay wallahi. In isku gabagabaynaa fiicanba. Ya wallahi ina isku gaba fiican. Waa markii saddexaad. Maya, Marwa Nuuray, abti horta way maqlaysaa. Ila waxba la isku moogtahay, aynu wakti isku qabanno.
Si aad magaranaysaa, aad magaranaysaa, adna iyaduna hadasho, adna hadasho. Wallahi wallah, si dee meeshuna dee hadalku inoogu wanaagsanaado oo dadku magaranaysaa, waayo de wixii waynu ku cajisaynaa, wallahi waynu ku cajisaynaa. Ya hadalkiinuna waynagu dheeraaday, waynagu dheeraaday, ma garata? Wallahi 20 minute each, 20 minute baa idin qabanaya imika. Each 20 minute, 20 minute markii baan idhi waa kuu qabanayaa mogta. Ya iyana imika 20 minute baan siinayaa, adna 20 minute. Markaana garta iyo arrimahaynu gelaynaa, waa iska soo gebagabeynaynaa. Saasaa bay inoo fiican mogta. Way waa soo saxnayna wallahi. Waa labada gabdhood dee cidna isma hayste, cidna iskuma dirin. Waa laba gabdhood oo dee goba, cidda isku dirtay ma jirto. Cid ma garanaysaaye, ma garanaysaaye. Ya mara Nuuruun baa ka sugayaa dee gabadha abtiga oo inay dee arrintaa iga qaadato, inaan 20 minute u qabto, inanta kale 20 minute u qabto. Saasun bay noqonaysaa mogta. Ya war isii waa yahay iyo 20 minute siinayaa. Soo taaga Xubiye. Iminka waxa weeye waktigaan eeganaya. Sug sug, waa sug, mobilekii aan la soo baxa, iPhonekii. 20 minute restart now. Xubi soo taago Xubiye, 20 minute baa haysataa, iyaduna 20 minute way kuu xigaysaa insha Allah. Ya si dee marka arrintu aynu magaranaysaa. Ya soo qabso.
Walaal, labaatankayga intuu socdo haddaan ka dhaw igu celi. Yaa 27 midhid markay sidaa u dhammaato la casayn maayo hadda aniga. May 28 waa iminkay dhacda. 28 markay sidaa uga daagan tahay cari casay, anigu waan ka dhankayga ii xidhan. Anu jaahilada baa isku haysa miyihi shal dhaq mal dhaq ya anu miyihi shal dhaq mal.
Xubiye, halkaa waxaa kaga lumay 3 daqiiqo, waxaa kaga lumay halkaa 2 daqiiqo iyo 58 second baa kaga lumay. Ma joogtaa? Ma joogtaa? Halkaa daqiiq yaa ma joogtaa? Soo qabso.
War halow, hadda may maqlaysnay? Halow, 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 maqlahaya? Hadalkaygu ma soo gaaraya? Haa, war wiiga duldhiga iyo sanaan lahaa fadhi guri nadku ka fog yahay, maxaana dad laguma ag sheegi kare. Sidaabaan isku leey. War heedha, iminka waxaan ka degayaa Soma labaatan jaaniskayga waa inaan ka faa'iidaystaa. Khasaartay khasaarada ma la isku qabanaynin. Shal dhaq mal dhaqay, sharaf ma lihid. Naagta keliya ee markhaati hooyada ninkii wasay uu baal tooga joogo waa yuunaya. Naagta keliya ee silkeeda ka macaashiib ugu wasaana waa adiga. Naagta nin naya Faaraxaad mamuu liitaa? Soo nin maaha. Hadduu hooyaday la hadlo maceebba uu iweydi leedahay eedda inantaada isi jiib la iska kaxaysto oo shal dhaq mal dhaqa oo meesha la doono laga geliyo oo ciddii walba iska kaxaysato oo cid walba iska wasto oo jiib ah oo dacdaryaala oo nolol aan haysanin oo indhuhu madoobaadeen oo siday baaltooga u taagneed cimrigeedii ku dhammaaday oo nin walba jacayl. Anu waa naqaanaa islaamuhu markay ka dagaadaan jacayl wax ku dhaca, jacayl bay ku waashaan iyo waagadayda inay baridayda caawa qurxoon tahay. Haddii kaam la isku baxayana Wallaahi baridayda ku haysa, baridaada iyo wejigayga caawa, wejigayga anigu uma quuro habar 90 jira oo cimrigeedii intuu degdegtay yaa noloshii ka dhacday baal toogeedu yaallo iyadoo duna aad mooday ku daalay Africa. Naya bahal xumo cirba jeexjeexan oo remiya habaan guri ka naya kursiga ku siigaysata maxaad iskaga bedeli markaad adna naya guri ii bax, naya naagnimo ii bax, naya wejigaaga iyo baridayda aan isu baxno. Haddaana wejigaaga iyo baridayda caawa wado waryaada garta naagtan wejigeeda iyo baridayda waa tii qurxoonaata. Ilaahow indhaha dam iga sii oo waa tii layiri waa la hagayaa maanta xubi. Wallaahi wejigaaga baridayda inay ka qurxan tahay, waayo wejigaagu dhammaaday, waad maratay, 50 jir baa tahay, curubihii jibbaad ka soo jirtay, dhilla badahaa tahay, naagaan xishoonba, naag ma dhashaa baa tahay, naag futada laga riixaa tahay nayaa. Ya xataa wixii galabanin nayaa bacaha, nayaa siilkaagu wuu midhidha islama nayaa. Soo qabsatid inaad shuqul baarada ka celin la'yahay waxa waa dadka kumani ayaa dulman rasna adeer markaa ha ii jeedinin si wallaahi bilaa imika laptopkaygina doonaysaan caawa. War dagaalku dhab igama aha ya wallaahi oo bilaa dad dagaalku dhab iga yahay laptopkaygan sariirta kasoo hoos bixin lahaa. Ee meeshan anigu waan iska baasaalay habarta xunta maan rabaa inaan haagtaar ku rido ay dhimato ay oydo. Naya aniga baaltaga dadka jooga inaan kaa sharaf badanahay oon kaa qurux badanahay bini aadanka baalka tooga ognaya. Adigu baaltoga shal dhaq mal dhaq baa lagaa yidhaahdaa, ceebtaadi baa laga kala cararay. Naya caan baa tahay. Burcana waxaa lagu oran jiray naag daasadaha wareejisa. Naya ragga meesha ku qayilaan baa dawarsan jirtay, dawaro adigaa kusoo koray. Naya shal dhaq mal dhaqay, naag xumo waxaa tahay siilkeedu uu isu daboolmay, naag futada ku adeegataa tahay. Yaa adiga ku jeclaan kara? Yaa adiga ku raaci kara? Yaa isla kaa sawiri kara? Hanbaa tahaye ninaan ku soo marin baaltooga ma jooge. Naa ninaan ku aqoon ma joogo, ninaan hooyadaa aqoon ma jiro, ninaan walaashaa aqoon ma jiro. Reer bo-ow yaa kula adiguba qaado reerkii gubtee balaanbalay ee baaltooga basaastu ka raacday sinjiga hooyo. Adigaa hadli karanaya waayo diinimada imaaltooga dejisa naa qolka ku abtirsata.
Warta xubbi waqtigeedii waa socdaa. Iminka waa 8:42, waa 14:28-ka 28-ka waxaa u leh ya soo qabsaa xubbiye keena dhacdee 28-ka waxaa u leh marow.
De inaadee raydkii baad igu haysaaye, waa ku sidee adigii baaba iga hiilinaye, maan iska daayaa inanta ilaa abtinimadaa ku xanuunaysa, waktigaygiiba adiga iga iibiye. De waan baxaya haa, markaan baxo raydka iga qaad walaa. Haa raydba iminka waa 15. War wax badan baa iyaa igu filan dembi kale xasanaad lii qormaa waktigii dhaafo khayr baa iigu. Waxaan ku yidhi shal dhaq mal dhaqay Yeelo iscaddee caawa siigadaadii dudunta ahayd raggan ka dul rid aad ku aftirsatid 24/7 reer hebel ahaay baa tiraahdaa. Naya na anigu samaroon miihi, ama cay ama ha cayn, I don't care. Dhiig ii damqaa iiguma jiro. Naya dhilayahay dhiladu dhashay ee xinibada xeeratay ya maaha. Adigaa araba, adigaa lagu yasa, adiga Afrika dhega laga gooya awowgaa yahay. Inaad caydo adigay ceeb kugu tahay. Adigaa caloosh, adigaa lafaha qaniina, adigaa lafaha sida reer Soomaaliya, reerkaa foolxun Soomaali kamuu dhalanin. Laakiin aniga Samaroon kaaga hiilin maayo. Ha, my point, aniga Samaroon inaan u hiiliyo waqti aan iskaga rido iguma jirto, waay wax ii gala ma jirto. Naya naag indha adag baa tahay. Shal dhaq mal dhaqay maamadii siigada waa adiga. Xubiyey waan ku saaray xubi. Haddaad mayga isaadhay maanta maxaad dhaxalka heshay? Dhaxalkaagu muxuu yahay? Ha, mayga haddaad isaartay naa ku ammaanaysaa lasoo saadhaa. Laakiin haddaad adigu macallimadaydii ahayd, dee adigu waxaa xaabso waxaad ibartay iga guro. Haa, hadda eegay ammaan bay u haysataa. Maygaan ku soo saaray waan xishoon jira. Nayaa dhilo yahay dhiladu dhashay ee qabxaddii waxaan usoo qabsada mayga inaan dhilo adigoo kale ayna baaldoka ka sheekeynin. Nayaa waad isballaarin jirtay, waxaa lagu oran jiray quruxday quruxdooda baa lagu, laakiin maanta shal dhaq mal dhaq baa lagu yidhahdaa. 50 nin baa kusoo marta naya, lamuun baa kusoo wasay, qorgaab baa siilkaaga ka sheekeeyey naya oo lagu lahaa dhilo dhilo uu qabxad ah. Naya ilma adeerada soo maaha. Naya nina ma jiro adiga iyo hoon busku imaxeeyey. Naya daacad adiguu ku yiri waan ku arkay anisaafata casay adigaa lagu lahaa meel walbaa lagaa soo geliyey baaltoogana adigaa anise indhacas ku siigeystay, laakiin anise laguma yiraahdo. Haa, dhilo yahay dhiladu dhashay adigaa nin aan ku samarin unsabaguji bulano waa tahay guri cilaan oo ku xiran tahay haal kursibaad ku siigeysataad dhex jiiftaa. Naya naag hantile kuraastay iska bedeli lahayd, nolol bay samaysan lahayd. Caawa xataa dahab ma ii bixi karta? Dahab baan soo iibsaday. Car ewel naagu igugu faani jira waan baqi jira. Iminka dahab car caawa dahab ma ii bixi kartaa? Walaahi oo bilaahi dahab waa weyn baan soo iibsado inaba aan caadi ahayn, qaar kalena waa ii soo socdaanba. Yah wallaahi bilaa gogolanaba ku sheegay berigan marka yidhaa dahab ii baxoon isgaabin jiray. Iminka qaanad halkan ku jira waaban soo bixinba dhag yah waaba howl dhanba yah wallaahi oo bilaahi. Marka walaal wax badan baa ii haray, haydadejinin. Haa, haydadejin walaa waan la socdaa i casayn maysid. Anigu naag xisaabta baratay baan ahay, iskuulka xisaabtan ugu wanaagsanaa. Adna kasta oo socda xisaabta laigama gaari jirin. Yaa marka shal dhaq mal dhaqay raggii ku dhalay eed magacooda ku faanaysay caawa siigadaada meel ka saadh. Ninkii hooyadaa wasay ee qamriga iyo qaadka ku dul cunayna baaltooguu joogaanaya. Ha dhegdhegaagin, ha dhaqdhaqaaqin, adigay kugu taalaa. Dhilo yahay dhiladu dhashay ee ku go-an tahay naya ee 99-ka cinjiri ku go-an yihiin ee aan dhihin weligeed. Naya gusliqay naya waxba kaama soo laabtaan. Subaaladii ku dhasho wase godka qashinka ayaa waxba kasoo laabanoo lagu gubaa. Siilkaaga guski galaana waa gus qashin galay naya, waxba ma soo celiyo. Hamba yahay hambadu dhashay nacalaa aabbahaa ku yaal iyo sijidhaantaa tahay iyo foolxumadaa tahay iyo dhogorta kugu taala iyo wejigaaga sabiisha rida u eg. Naya adoo weji sabiil riyaale ayaad baaltooga soo gashaa markaasaad ka baantaa. Naya adiga iyo Milton, Milton baa qurux badan. Carar kaamirada isu shid carar hadday hooye ku dhashay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adiga iyo Milton, Milton baa qurux badan. Haa, soomaad aragtin dudunta duntay inuu kaa qurux badan yahay? Wallaahi aad ka calool weyn tahay ya ood ka naaso weyn tahay ood ka buruqyo badan tahay ood isqarinaysid oo wejigaaga iyo noloshaada carar kuma dhacdid naya inaad body up samaysid. Naag facaa ah naag facaa ma ihi yaana isu gafini. Habar 90-kii soo tuman jirtay ya 80-kii habar Curubo iyo Jubbo taagnaan jirtay. Yaa naagtii ugu horreysay Hargeysa ka dhilowda, ka baxda ee baabuur ka qaadata dhiga dheere la yidhaahdo na adigay ahayd. Naagtii ugu horreysay Soomaali u dhilowdaana adigay ahayd. Muhiimay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaada 50 sano ka yarayn oo wallaahi bilaahi habar cajuusaabaa tahay, cimrigaagu caguhu ka degtay. Meeshootid waad dhiiran tahay oo waad indho adag tahay. Waayo naag tuma jirtay naya wax ku maydhaa malaha. Dhilada waxaa lagu yaqaanaa, dhilada indha adaygaa lagu yaqaanaa. Intaad sinaysatay aad weliba reerkiina ninkiskii kayshiliga u dhiibatay ayaad leedahay aniga naya sadiga naag reeshiq Isxaaq ahaa sadigii ku faani jiray. Goormeed maanta keentay inaad sida Xubbi u hadashid? Ya sadiga oran jir naag reeshiq Isxaaqa baan ahay, naag reebele baan ahay, naag kida baan ahay. Sidaad maanta u tiraada waxba igama gelin, sideena waxba kaaga gelin? Na sadigii ku aftirsan jiray, na sanadiga beleda ahaa. Ya goorteed heerkan gaadhay maanta inaad ka aad tiraad reer miihi? Naya roog meedal baan ku ahay aniga weya naagta keenta. Aniga reer waxba igama gelin. Xubbi baa la yidhaa, nignaan baan wataa. Adigu naag reer Sheekh Isxaaqa baad ahayd, waadna ku baani jirtay. Inaad ka baanto, inaad nin maanta gacanta qabsato, inaad soo siigaysato. Xubbi baa siigaysatay, siigaysaad istiri. Ha lagugu dhaarto naagtan ma siigayso. Dhilo ku dhasho wase indhahaaga fadh. Haa, waxaad istiri nin baa maad shuqlo mal dhaqay, shal dhaqa mal dhaqay. Wax doonta sidayda inaad u socotid, laakiin markaad doonaysa inaad sideeda u socoto waa inaad hooyo tarbiyad leh oo dhowrsoon oo taqaana mageydada midida af kale waa inaad kala beratid. Xubiraabtigeed ma caydo, xubina adekeed ma caydo. Aniga weligay Allahay nin Hawiyaa la iima casaynin weligay iyo Allahay intaan baal tooga joogay. Wallaahi uu bilaahi watala naa Xasan maad aragta, Xasanka jiiska ah ya ee maskiinka ah, weligay aniga la iima casayninaya. Waan ka booday markaas baan dhigaha waxaan ku dhuftay kii waday ya ayaa dhegta ku dhuftay, dhac dhac. Naya anigu naag waxaan ahay dhiigeeda aan la cabsiinaya. Naya qabyaalad markay noqotona naag dhiigla waa aniga ismi. Waayo lababa reerkayga waan u diiday. Anigu naag sida u rogmata ah oo waxay rabta ku hadasho ah oo free ladya ya inaan reer sheegto waan diiday. Naya ma garata kad soo qaadana dhigtan kugu dhuftay intaan ku xala adigoo reerkayga caayaya ayaan online soo noqdo. Wallaahi uu bilaahi kelmadda inaadan kelmad kusii xijinin. War waa laysoo garaacay, man ka dhaca ya man ka dhaca, war maan ka dhaca. Hallow, maan haystaa? War maan hayst soo qab dhilada sii waqtigayga oo naga tagayaay. Codkaa la maqlaya haddaan.
Aba jarjarle sheekadaadii baan anigu kuu karbaashaya. Waxay tiri Xubisiigo ayaa siigaysa ku daya baad istiri. Inaad siigayso waad ii sheegto, waa lambar 1. Lambar 2 waxay tiri Faaraxaad baan hooyaday lambarka u qoray oo aan idhi siigayso bay tiri. Inaad hooyadaa aad tiri Faaraxaadow la soo siigaysana adigaa noo sheego, afkaagaad noogu sheegto. War ma maqlaysiin? Ilaahay baan idinku dharshay, ma maqlaysiin? War dhiladani isma oga waxay ku hadlayso. War dhiladani way gariirtay. War qabxadani way isku daadata. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hadalka ma dhegaysanayseen? Hadalka waa la dhegaystaayay. Waxay tiri Xubbi siigaa siigaysatay iyo siigaysaad tiri. Haddaba anigu ma siigaysto. Ta kale naag Rashi Isxaaqa anigu waan kusoo galay. Anigu Nimco Yaasiin ma noqon, anigu Nimco Yaasiin ma noqonoo qabiilkayga kamaan cararin. Aabbaha iyo hooyadayna aakhira laga qaban maayo oo lama odhanayo aabaheed iyo hooyadeed bay dafartay. Aniga qabiilkayga iyo faamigayga iyo dadkayga waan jecla, waana noqon, laakiin qofkaan jeclahay dhilayay dhiladu dhashay ama qofkaan anigu rabo anigaa raba. Niyadaada iyo qalbigaaga gasho. Ma la joogo miyigii reer baadiye ahaa. Hooyaday baan Faaraxaad baray baa tiri. Xubisiigoy hooyadaabaad bartay. Naagta hooyadeed nin bartay, nin aan qabin oo meher ku qabin oo meher xalaala ku qabin aad tiri hooyaday buu la siigaysanaya Faaraxaad. Waa lambarko, waa adiga Baaltoog.
Naagta tiri siigadii waxaad xubisiigaa siigaysan jirtay ku dayabaad istiri xubisiiga dad adigu siigaysato, aniguma siigaysano, adigu adoo qaawan baa naloo kaa keen. Xubisiigoy, naagta keliya inanteeda lagu dhex wasaa tahay. Inantaadii yarayd Ifraaxe, inantii aad adigu dhashay aawe mada inantaadii? Hadda ragga adduunka intaad noloshaada ku uuman tahay, Ridwaan naagtii keliya ahayd ee inanteedii uu guriga dhexdiisa uu ku dhex jiifiyey baa tahay. Ridwaan wuxuu yidhi intaan garaacay oo aan guriga 7 habeen kula noolaa oo aan wuxuu yidhi afka iyo futadaba ka wasay ayaa igu tiri guurso, guursan maaye baan idhi buu yidhi, because wuxuu yidhi ninka ninka aad isaga uu inantan ka dhalay ayaa ka cararay oo diiday oo yidhi naagtani waa naag bullaacada, waa naag nolosha ka dhacday, waa naag bilaa mustaqbala, waa naag aan adduunka taagnay. Taariikh ma lihid, dhilo waalan baa tahay. Anigu waxaan ku leeyahay weligaa haba boodbood ama beela kale qabo, wad iman bartii iyo baradii dawarsiga, wad iman bartii iyo baradii dawarsiga. Yaa kadhe, weligaaba reero kale isku xoqxoq, weligaaba nimcayaasii noqo, weligaaba reero aan ku dhalisaa isugu qaad. Anigu naag reesha Isxaaqa oo naag Araba ah oo halkaa taagan baan ahay, laakiin qofka aan rabo een jecelahay reer miyad ma ihi jaahilo inta dhegta lasoo qabta loo dhaliyo qofkanaa lagu guurinaya. No, nacallaa aabahaa ku yaale. Naagta Faaraxaad hooyadeed tiri u siigay ayaa tahay. Xubisiibay naagta hooyadeed Faaraxaad usoo siigeeyey, iyadana u siigeeyey baa tahay. Naagta waxaan kugu idhi futadeedoo qaawanta kale, maxaa dharkaada u xidhan weyd? Maxaa edab darrada ku baray? Maxaa dabadaada qaawiyey? Maxaa candhadaada qaawiyey? Maxaa dhuqdaada qaawiyey? Maxaa dharka kaa saaray? Maxaa futo jeexjeexan kuu keenay? Maxaa iliilyaha kaa dhigay? Maxaa qabxadnimada ku baray? Maxaa lacagta aad qaadanaysa ku baray? War 27 soo maaha aan ku qabsanin. Hal daqiiqadood baa aniga ii dheer imanka. Waad la socotaa inaad aa la socdaa, haa, ma garatay? Dhegaysa haddaba, dhilooy, dhiiggaa kugu karay. Habar 80 jirana adigaa ah, habartiina loo keenay iyada oo kalkeladu madoobaatay waa adiga. Habartii futadeedu ay agliga ahayd ee waxay tiri futadayda ayaan maanta iyo wejigay soo baxayna. Dee futadaada horaan u arkay, hunqaacadaan qaaday, weli alaankaa hunqaacadii way haysaa. Lalabaaban qaaday, lalabo. Wallaahi bilaahi tallaa waan ka wallacay futadaada, waan ka wallacay, aan ka wallacay, yaa aan ka wallacay futadaada, iyadaan walacay haynin baa ka wallacay, because waxa weeye futadaada waa uraysa. Bahalaan maydhan baad meesha keenta, bahal waalan baad meesha keentay, agli baad keenta, bahal dhimatay baad keentay, naag isqaawisay oo nolosha ka dhacday. Waxaan ku tusayaa maanta inaan anigu kugu jeejeesteeyo, inaan dhiigga kugu kariyaan ku tusayaa anigu. Xubbi siigoy, naagta hooyadeed tiri Faraxaadow orodoo lambarkan qaado hooyaday u siigee baa tahay. Heerka lagaa gaadhay baaltoogaan ku tusayaa maanta anigu. Naagta hooyadeed iyo iyada la isugula siigeeye, nin u wada siigeeyey baa tahay naaya ee baaltooga dhexdeeda loo siigeeyey ayaad maanta tahay. Qiimahaad leedahay waa maxay? Sakhraamadii waa laydey, dibjiradii waa laydey, dibjiradii inanteedii maanta ay taagan tahay in gaaladu wastaay. Naagta inanteedii maanta sinada iyo khamriga ay maanta ku dhex cabayso Swedhenay. Cuqdada maanta ku haysaa waa dhilanimada inantaada iyo hooyada iyo adigu meel ku wada dhilaysanaysaan. Sharmuutanimadu maanta waxa weeyaan Faaraxaad oon ku qabin baad maanta hooyadaa tiri u siigay. Hooyadaa waa islaan, anigu waxba odhan maayo, laakiin waa habartaa maanta aad siigada kugula bilaabantay. Taariikhda ninkii ku weynaadiyo anigoo kale looma tuban tirin. Dhilo waalan oo wuxu dhimayanoo indha adag baa ti, laakiin waan ku edbinaya. Asluub ma lihid, edab ma lihid, dhaqan ma lihid, wanaag ma lihid, dhilaa tahay. Inantaaduna way kugu dulilaysataa, hooyadaana nimankaa telefoonada ka siisaa. Nimanka ayaad hooyadaa telefoonada siisaa, tirada horadoo orodoo hooyaday, hooyaday orod garac yaa ku meheriyey? Indha adagida yaa ku qaba? Yaa meherka kugu xidhay? Meeshu waa Baaltooge. Yaa ku yidhi Baaltoog waa meher telefoon la isugu xidhaa? Dad wada jooga oo meel wada jooga ayaa ismeheriya. Xaggaad ku aragtay dhaqanka noocan ayaa ku mehersanaya? Naa Cali Sandheeraa kaa cararay Ifraaxey. Na Ifraaxey waa lagaa tegey. Aniga waxaad ugu tiri shan dhaqmalaq, shan dhaqmalaq waaba naa qurux badane. Marka naa naag sidaa jad jad Jag oo qurux badan oo bobobo oo bobobobo. Ilaahay baa ku dhartay haddaad i aragto xubiye, dhiig kar baa kugu dhici lahaa, xaar kar baa kugu dhici lahaa. Laakiin wejigaaga waad ka baqaysaa. Kamarada waxaad leedahay futadaydan ku qabanaya. Anigu futadaada uma baahni, futadaadi waan arkay. Anigu ma ihi naagaha dabada wax ka qaata. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anigu miyaa, anigu ma waxaan ahay? Gay baan ahay. Naba dhilaya dhiladu dhashay futadanaad ragga u jeedinayso ilaa waaba isku qirtayba. Waxay tiri futadaydaan idin tusayaaye, mihiinna wejiga ha idin tusto. War ma maqlaysiin? Haliyey waxay tiri wuu qaslayna. Waxay tiri futadaydaan idin tusayaa, ilaa waa futa maalin walba la jeedinayo. Haliyey daba waxay tiri mihiinna wejigeeda ha idin tusto. Aniguna waxay tiri futadaydaan idin tusayaayo waxaan ku qabanayaa futadayda bay tiri. Labada ka quruxda badan naagtan futaday ka qurux badan tahay, waa futadaynu arkaynay bay ka qurux badan tahay. Xubisiigo futadeedaabay waxaan kuri ugu noqotay caan baabay ugu noqotayba. Ilaahay baan idinku dhashay labadiin dherigood. Ma ka maqlaysay? Ma maqlaysay Cabdi oo in adeero? Waxay tiri muhiim ha idin tusto bay ku tiri, wejigeeda ha idin tusto bay tiri, wejigeeda ha ku qabato. Anna waxay tiri xubbi siiga haddana ay futadaydan ku qabanaya. Ilaa naagtan wax kaleba kama taqaana wejigan iyo noloshan adduunyada waxay ka taqaanaa. Niyo waa adduunyadu waa adduunyo. Niyo qoomaluudaan la sheekaysanaynaa, qoomaluud baynu la sheekaysanaa. Waxay tiri futadaydan ku qabanayaaye, muhiimay adigu ku qaba bay tiri wejigaaga. Naagta naag dhimatay kiniinkaan cunaa bay tiri, waan ka qoray. Hooyaday baan lambarkayga faraxaad siiyey bay tiri, waan ka qoray. La siigaysa baan ku yidhi bay tiri, waan ka qora. Waxay tiri futadaydaan ku qabanayaa, waan ka qoray. Maxaa idiin caddaaday inaan maanta anigu idiin caddeeyo inay futada ku qabatoonay meel kale ku qaban kamaradda ayaan idiin sheegayaa. Waa imsaa qolka ku jira? Meeqaa ku jira qolka? Imsaa ku jira qolka? Ilahay baad ku dhashay Cabdiyo. Ilaa anigu maan eegina, mobil baan kaga jiraaye. Okay, 190 baa ku jira. 190 futada lagu qabanaya ka warrama. 169 mee ku jira walaalo mise 190? Waxay tiri futadaydan ku qabanayaa bay tiri, ee mihiina ha ku qabato wejigeeda. Ya naanuwaad baa ku salaamaya, qalbigaa ku salaamay. Ilaa maanta waa lagugu waashay. Waxay tiri wejiga muhiim aan arka bay tidhi, ummaddu hu aragto. Waad garateen soo maaha? Muhiim ma garatay? Waxay tiri muhiim wejigeeda ha la arko, raggu ha daawadaan. Na wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan wejigaygaad sheegtay, haddaan gacantayda keliya saafartayda ugu qabto, anigu naag isku kalsoon baana. Waxaad ugu turkatay jir baa tihi, waxaad ugu tiri cid kuma jeclaan karto, waxaad ugu tiri sidan baa tahay. Cayda askale cay adiga ayay kuu dhintay. Naagta tiri futadaadan futadaydan qaawinayaa, raggan tusayaa, adna wejigaaga muhiinay ku qabo. Muhiim mid baan kuu sheegayaa, halka aan cag dhiga aniga ma dhigi kartid. Xubisiigoy xubidhiloy naagu waalan baa ta war rabbi ciisag waa kaa. Ogsoonow, niyadaada iyo qalbigaaga gasho. Ilaa iyo maanta waxaad igu lahayd nin baad raacaysaa, naana mankii araboo joogaad ku tiri nin baad raacaysanaa. Ninka raacayaa waa nin aan anigu ka helay, isaguna iga helay. Waa ka halkaa fadhiya. Qalbigaaga iyo niyadaada geli. Miyaad ooyeysaa mise waad muraara dilaacaysaa? Bini aadamka Ilaahay abuuray jacaylka iyo kala saar qabiilka. Naag reer Sheekh Isxaaqoo meel taagan baan ahay, laakiin ninkani waa nin Ciise bin Axmed. Hooyadayna telefoonkeeda ma siinaayo. Reerkayaga inta u tagu way weydiisanaya, dhiikar baa kugu dhaco, xarkar baa kugu ka dhacay. Miyaad ooyi mise waad muraara dilaac? Ma qalbigaa ku jabi doonaa? Naade ninka waad ku jeclaatay, laakiin war dee dhiiggii baa ku karay. Maxay hatole balfajaasow, caqligii baa ka bandhay. Gabadhan muraara dilaac bay qaaday, ilaa maanta way kugu dhex waalatay, waabay hinaastay. Xitaa nin baa hinaastay Habar Jeclaa oo Cumara, dhiiggii baa ku karay. Aniga walaahi calaytale walaahi waxay iga diriya bilaahi dala. War maxaa idin waalay? War maxaa idin wareeriyey? War anigu shukulaatan soo qaatay maanta, subermarketkan qabtay, waan soo adeegtay, shukulaatan soo qaatay. Waayo naag karti Ilaahay siiyey baanahay. Sidii SNMtan haniyey in yaroo shukulaata ma jabsadaa marka dagaalka gelaysid, weligaaba ma xiiqaysid. Kawdhe aad baan ku salaamaya abwaan khiyaarow, salaantii gobta in adeero. Kawdhe naagta keliya waxaa tahay xubbi siigoy. Hooyadeed Telefoonkeeda siisay ee tiri ninay u siigayso futadeeda qaawiyey oo futada dharka ka dhigay oo $200 futada dharka lagaga dhigay. Hooyadeed intuu telefoonkeeda siisay tiri hooyaday u siigay, adaa afkaaga iminka ka yidhi hooyaday baan lambarkeeda siiyey. Anigu laakiin qofkan jeclahay akhyaar waa in adeerkay, waa nin habaryoonisa, laakiin qofkan jeclahay arabna igama qabanayo, habaryoonisna igama qabanayso. Jacaylku waa qaali. Laakiin markaan futadaydoo qaawan anigu aan imado duu saddex igu qabo, badhidaydoo qaawan lama arkayo ama lugtaydoo qaawan lama arkayo, because waxaan ahay naag asturaad Ilaahay u dhaliyey. Marka aan baxayana ilaa madaxeedu u xidhan yahay. Way not nayaa hooyaday aan telefoonka ninaanay qabin u siiyaa dhilo yahay. Hooyadaabaa tiri u siigay Faaraxaad, adigana futadaadii baad u qaawisay. Inantaadiina ogsoonow Ridwaan baa kugu dul wasaa dhilayay dhiladu dhashay. Ridwaan sirta uu kaa hayo adduunka Ilaahay waa kii kashifay yidhi dhilada dhiladu dhashay waalan ee wuxuu dhiman yihiin. Miyay iga dhamaatay abtiyo? Dee abtigay anigu kama xanaaqayo dadka bilaadka laga xanaaqayo. Abtiyo ma iga dhamaatay? Yaa aan idiin warrabe maya ilaa hadhe abtiyo. Yaa wallaahi bilaahi tallah ilaah xaq lagu caabudo ku dhartay dhiiggaa ku karay. War ma naagta tiri futadaydan ku qabanaya. Na ilaa ragga futadaad ugu qabataa dhilooy, na ilaa ragga futadaad ugu qabataa. Na futadaada markaan anigu daawanayo futadii qarmuunayd soo maaha aanad maydhin. Na futadii bilaa kariimka ahayd miyaanay ahayn? Na futadii Faaraxaad arkay miyaanay ahayn? Na futadii dadkoo dhan daawan miyaanay ahayn? Na futadii Alisa Joojo loo diray miyaanay ahayn? Na hooyadaa hadduu la siigaystay ninku adna kula siigaystay, dee inantaadiina u doon. Ilaa waa kanoo Ridwaan inantiina waa kaa wasayaaye. Inantii baa khabri kaa cabtay, inantii baa kaa dhilaysatay, inantii baa sakhraamad kaa noqotay, inantii baa dibjirad kaa noqotay. Dhilo dhilo dhashay baa tahay, caan baad dhilanimo u tahay. Hooyadaa inay dhilo ahaydna Farxaad baad maanta telefoonkiisa siisay. Hooyadaa inay dhilo ahayd adna inaad futada ku qabato oo waxay tidhi kelmad bay igu tidhi, cay bay istiri, waxay tidhi xubbi baa siigaysatee markaasaad istiri siigayso. Anigu balafajaas waa kaasi lama siigaysto. Nin qiimo iyo sharaf leh, aniguna naa qiimo iyo sharaf leh baana. Ogsoonow ha intaa in la eg oo maanta aad ka gaari kartaana ma jirto. Ogsoonow nacallaa adiga iyo aabbahaaba ku yaala adduunyada noloshaada intaad ku uuman tahay. Adigu futadaadaad ragga tustaa, lacagna waa lagugu soo diraa futadaada, laakiin jacaylka maagraajaxasaxaaqa waad hinaastay. Dee ninku waa nin aan anigu jecelahay, waa loofkaygii, waa qalbigaygii, waa wadnahaygii, waa may qalbi, waa may hadi. Indhahaad ku aragtay qorfliya xilgeli, miyaad heestay? Ma dhiiggaa kugu karay? Miyaad ooyi? Miyaad muraara dilaaci? Miyaad muraara dilaaci? Miyaad isgubi? Ma dhiiggaa kugu kari doona? Futo qaawaney, futo holoshaay. Waxaan maqli jiray gabay baa odhan jiray futo holoshaa yaa horaniyo nin hee wax caynkaasaa leh dhiiggaa kugu karay. Anigu futada ma qaawiya, lacagna layma soo diro. Ninka markuu lacag kuu soo diro wuu kaa adagiyey, laakiin ninka markaad adigu shaqaysato ee adigu guursado dahab baa lagu waxay tiri dahab naa hortaajinaba wuu jiray. Dahabkaygu aniga gurigaygu ii yaalla, adduunka waa la arkay baaltooga. Naagta kaatuumadeeda iyo shuuliyadeeda shida, naagta taqamadeeda shida waa anigay ahayd, hay koobiyeyni dhiloy. Naagta nolosheeda shida anigay ahayd, naagta taariikhdeeda shida anigay ahayd, hay koobiyeyn. Siilka maanta aad maanta ku buluruqday aniga bulukaati hay soo qaadanin, dhikaryo kugu dhicinaaya. Futadaydaan ku tusayaabaa tiri wejigaaga i tus. Nacallaa aabbahaa ku yaala, anigu gay ma ihinaya. Haddaad adigu dabada ka qaadato anigu wejigayga dhilayay dhila dursho, waxaad wejigaaga uga cararsato futadaada noo tusayso. Anagu de futo daawan mayno, futo agliya baanu daawanay, futo dhilaysataanu daawanay, futo mururuqday baanu daawanay. Futadii hooyadaa adigana inta telefoonka lagugu garaacay hooyadaana looga siigeeyey adna lagugu siigeeyey baan anagu daawanay. Farxaad waa ka ana hooyadaa u siigeeyey, hooyadaana futaday foorarin jirtay, adna futaduubaad foorarisaa. Ninka Ridwaan la yidhahdaa inantiibuu kaa wasay, waanu kaa dhaqaaqay. Guursa baa tiri, guursan maayo. Hooyadii waxa inan wanaag, inan xun waa la guursadaa. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Inan xun waa la guursadaa, way iga soo dhammaanayaa. Inan xun waa la guursadaa, laakiin inan hooyadeed dhilla tahay lama guursado, because hooyadeedoo futo qaawan oo hooyadeed futadeedii qaawantay, sodohdiina futo qaawantay, oo markii adiga uu kaa daalay afkaaga aad ka tiri Faaraxaad baa lambarkaygii siiyey, Hooyadayna uu atiri halkaasuu heerkaa ka gaadhay. Dhilanimo waa dhilanimo. Weliba anigu daqiiqad daqiiqad shan mar baan saa uga digaya. Harago soona qabso caawa iyo adiga iyo aniga weeyaan. Salaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum. Waqtigood ku koobtay, waa ku koobtay wallahi, bartadii baa dhigtay, waqtigood ku koobtay. Yaa xubiya, soo qabso, soo qabso, adaa ku leh.
War salaamu calaykum. Haddana wax ma ka fahmayseen? Yaa iminka yaa wax ka fahmay? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Maxay ka hadlaysa? Wallaahi bilaahi ana mir ka fahmi, waa isku dhex ya caruur baa la daabacaa. Naa Ridwaan inan adeer buu u yahay dhilad hadduu adag jiray kaa marin jiray jiro reer duqa aad wadadeen naamageeya xatee xaaraan bay ka tahay. Dhilayahay dhiladu dhashay dhaqanka xumi ee reerba ay ka soo hadhay ya ee baaltooga shal dhaqa maal dhaq loogaga yaqaano ee weligeed iyo allaheedba maad aragtayay in la waso mooyaane aan diin iyo iimaan la. I love you, ah, my love, my love. 50 jir amlaay, my love. 50 sano hadda la jiraa curubiya tubaa laga soo tuman jiray. Gaarigii horreeyay aragtay Hargeysa dhilo ka raacdee la kudo ee Muqdisho tagta ya xabadii keentii ugu horreysay, dhiladii ugu horreysay cubay jurubo ku bikrab jabtay. Hadda shal dhaqmal dhaqbay ahayd. Waxay doonaysaa maanta inay naag iska dhigto, ay baaltooga ay ka hadasho, ay shal dhaqmal dhaqay. Sharif malihid, caruur la wasigaa lagu wasay oo wasan oo kan maskaa lagugu sawiray baaban ka naxayba. Ya cimrigan islaamaha markay weynaadaanba "I love you", wallaahi uu hore inayna nin "I love you, I love you" usoo qorin. Haa, waa bahal dhimatay. Shal dhaqmal dhaqay, nigiskaagana Arab baa xale u dhiibatay. Waa kaa ii nuug lama arkaysaan nacalaa aabbaha ku yaal. Saacaddii ii nuug baa la gaaray. Waa naagta xaala tiri: "Arabow, imay maqlaysaan? Nigiskii kayshaliga ii qabta, waan soo nuugayaaye." Haa, makasharad baa tanaya, maxaad nuugaysaaye baas? Ya muhiimey, haddaad naagta kaamirada caddee naagnimadaada kursigaysataa guriga kuu yaala, dahab iyo shuul iyo goormeed iibsan kartaa. Naag kursigay kusiigaysatay iska bedeli weyday. Ya nayaa naagta keliya ee laba nin baaltoog inta mayg isku soo qabsadeen siiga xijaabanay lagu qabsada, nin la yiri: "Waryaa, kursiga anigu aan ku guursaday baad naagtan ugu siigaysay." Ya ayaa tahay. Wallaahi bilaahi bilcunaan been ku sheegaynin. Naagtan waa soo qabsada ninka la yidhahdo Horyaal. Wuxuu yidhi: "Faaraxaadow, godob baad iga gashay, kursigaa naagtan ku day ayaad ku siigaysatay," buu yidhi. Ya godobtaad iga gashuu yidhi, nin ragga lagama galo. Nayaa gartaadu waa gar adag, gartaadu mid la geli kara maaha. Naag indha adag baa tahay. Naagta waxaa tahay siilkeedu maanta dacwaddu kaga furan tahay dunida caruurta loogaga qaato walaasheed. Naagta waxaa tahay caruurta walaasheed wastay ee godka gashay een ka soo bixin. Baasaboor ma lihid. Car caaw baasaboorkaaga ku qabo, car gurigaaga caddee. Na anigu haddeer haddad waxay ku xukuntaan yaa ree baatoogo badhadhadhadhaq. Aniga haddii la yidhahdo kaam ab oo boodhigaaga ku qabo, ya wallaahi uu bil halkaasaan soo istaagaya, halka intaan istaagaan isku shidi. Ya haddii la yidhahdo baasaboorkaaga ku caddee, Swedish asagoo casaana ayaan ku qabanaya. Ya haddii la yidhaahdo kursidaada ku qabo oo guri iyo nolol ma haysata, waan ku qaban. Haddii la yidhahdo bangi ma haysataa xubiye, waan ku qabanaya. Nayaa baaltoogaad ka shaqaysaa, shal dhaq mal dhaqay, ninkaad ku faanaysid futadiisaa madow, xataa magac ma haysto. Adiguna eyga shaarlood baa tahay. Wiigga qolka lagu kiciyo ayaa nayaa kalarka lagu saara. Naag nolosha ku dhimatay baa tahay. Nayaa wiig baad dawarsataa, naagna dawarad ku caayaysaa wiig.
One week on sara wiiga dambe eynimadu marka kaa dhamaatana xayraamad baa tanaya dhilo yahay dhiladu dhashay nolol naya baaltoga kuma haysatid. Shal dhaqa mal dhaqay 90 jir jacayl waashay baa tahay. Weligaa salaamu calaykum gus xalaala kumuu dhihin. Shal dhaqa mal dhaqay 50 nin oo hooyadaa soo wasay ayaa baaltooga jooga. Adiga iyo hooyadaa guska daacad baa inaga dhexeeya. Naya, anigu waxaan ku hadlaya waa xadiis. Naya, anigu been kuma daro. Cayadu waa mid kugu taala iyo mid lagugu tiranaya caydanaya. Iscaddee caawa haddaadan dhilo araba ahayn oo siigaysataa oo baaltooga laga yaqaana shal dhaqma dhaqay. Caawa hawadaa ka caddee raggii baaltooga kaagaga tegey ayaa dhin ma noola. Naya, adigoo dudun la eg sideed kaamirad u shidi kartaa? Tolkaagaad ku difaaci lahayd siiga xijaabanay qarax ayaad kaamirada shidi lahayd. Maanta sa is not me. Naya, maanta sideed u hadli kartaa? Naa markaan ku leeyahay futadayda kaamiradu bax, futadayda kaa sharaf badan. Naya, walaahi uu bilaa wejigaaga futada badan. That's why aan ku leeyahay haddaad doonaysa wejiga hooyadaa wasay uma qalantid. Anigoo xubi sharafa, anigoo xayiya ya anigoo baranaya. Midda kale mataqaanida waa yaa markaad Ingiriisida ku hadlaysid godob ha ka gelin. Anigu marka anigu buugaya qalin baan baaltooga waan iska yeelyeela. Na anigu waan ku digriyaa bahalkan, laakiin ma doono sinjiga hooyadaa wase waad xoogsanaysaa. Naya, waaweynaa axdiga igu ilaahay war waanu ku hadlaynaa. Ha, she's cannot confrontation with busi. Ha, busigeeda carruurta. Ha, muxuu naagtan sheedu wax u soo celin la'yahay? Weligeed lamay sheekaysanin. Ha, wallaahi uu bilaa ma samayn karto. Galo mooye wax soo celin maysid miya? Ma oran karaysid. Naya, ha, naya, cinjir baa kugu go-an. Naa kaniisadahaa tahay sida kaniisada u qurmoontood u qurmay xaaraan shal dhaqma dhaqay baktiba baaltooga la soo gashaa dad u gashaa. Waan kaa naxanaya, anigu waan kuu naxanayaa. Naya, dumarnima kugu damqadaa.